Qabaa dowladdana ma ogo, taasna waa dembi kale, soo mogid?
Bay waxaasoo dhan dembi waan ku dhahday. Fiirsa adi waxa dhaca, ogaada adi waxa dhaco. Aniga ma raba inaan ka hadlo, inaan share out u sameeyo ma raba, inay fikaar firta xogaan, laakiin ninka gabadha xoogu ku haystay, wuu abusay, wuu dhibaateeyey ayada. Ama ha qaylisa ama qaylin, arrintaas loo yara loo qabtay, waa lagu daba jiraa, waana lasoo afjaraa. Anaa ku sheegaa, waxaa idin dhahaa aniga maaha booto iyo baqbaq maaha. Waxa idin sheega waa wax oo serious waay. Waa mahadsantii, waan salaamaya.
Marka Daahir waxaa leedahay wiilka maxuu ahaa howshiis gabadha howsheed ha wadata, laakiin wiilka laga shaqeynaa maa leedahay?
May, gabadha qof haysta male, gabadhiyaa haysta, gabadha qof idaaba dhibane.
Ma wiilka laga xiray.
Adiga Ninka ma maqasho asoo dhahay telefoonka ii buuxo, fiidiyoonka haya, ma maqasho adi mise ma maqasho?
Waa lagu soo diraa, waa lagu soo diraa, luuqa lagu soo diraa.
Arrintaas wax sahlanay kula tahay inuu yidhaahdo teleefoonkayga ii buuxo, fiidiyoonka haya?
Ma walaa wax sahlan maaha, wax sahlan maaha taas. Waxa waay muxuu ahaye.
Ma taqaanaa sharciga Yurub u yaalla? Ma taqaanaa? Marka gabadhan ku mashquulin, gabadhan waa lagu soo diraa walaalaheed, dadkeeda lagu diraa, waxay leesaan dheh, waa lagu ciyaaraa toy ama lagu dhedheelaa, fuyuusaa lagu raasaa, qolkaa la saasaaranaa, qof rabtay qof dan kale la mare. Fiiri gabadhaa markay 15,000 daawanaysa, hadday tiraahdo hal diyaar halay soo dir, looma diraayo. Maxay ka micno tahay in gabadh lagu dheedheelaa? Soo ma 15,000 qof ay daawanaysan diyaar loo dirayn ama libaax haddaan la xas oo lagu dhedheelay.
Xaasidnimo walaa sax, 15,000 ma sahlano.
Ruuxaas yaa been idin sheegay, dadka qayaali waayni. Abu macaa salaam ya abu macaye.
Waa ma iska daaraas waaye.
No, guddoomiyahu kiisasku bidix iyo midiga isku dhadhaafayaan, boqolaal xabaa furan. Gabadhu waxba dacweynaydaa, meelo kale ayadaa macnaha looga gurmanaya oo dacwo kale looga furayaa. Maxaa la dhahaa, ninka xaggu kasoo jujuubaya. Wallaahi nin gabadha goday ku dhex dhacday saxaabo.
Maya laakiin Hadda laakiin waxaa laga yaabanahay muxuu ahay gabadha arrinteeda haddaan celsa wuxuu leeyahay wiilka hataa waa laga xiraa ciwaanka, wiilkaaba la dacweynaa. Marka xaaladda way adag tahay.
Laakiin see loo dacweynaya wiilka? Idaaba ku jecel oo idaaba doonaysabe oo dhahaysa ninkayga waan jeclahay.
Dee ninka waxaa lagu dacweynayaa meel cad oo war cad ka yidhi, wuxuu yidhi handadaada, wuxuu ku yidhi intaasoo video baan ka haya.
Nin Adeer, hal midaa kuu sheegaa horta hore, ciwaan xiran see video looga soo duubaa?
Maya, hadda Daahir Cali soo waa sheegay, Daahir Cali soo wuxuu dhahay naagta bareefada gasho
Maya, listener, live kuun bayna soo geli karayn daaqada soo qabsan karto.
No Leefna way soo geli kartaa. Ninkaana ku adeegooy gabadhan, ninkaana ku shaqeyso, soo Daahir sheega waaye. Mideeda kale inuu akoonkiisa u kala kaco rabaa. Saaka wuxuu dhahay akoonkeyga kasoo gal, mar walba wuu ku shaqaystaa. Waxaan arkaan waxyaalo badan oo dadka ka qarsoon. Gabadhan markay xataa wanaag ka hadasho, intuu leefka damiyo oo dhahay snaabka iga qabo, oo uu leeyahay waryaa cidda ka ballaari, ma fahantay? Dhowr maraa arkay. Marka istaal waa lagu shaqaysooyaa, ma fahantay? Ninkaana waxyaalo badan uu ka hayaa gabadha, dhibaatada ugu weynna ninka waaye. Daahirna hadduu wax ka qabto wuu ku mahadsan yahay. Dhibaatada dhan ninka waayaan dhihi lahay, maahan iyada maba aanba.
Ay waa maqlaysin. Marka waxaa waay qolka follow soo dhaha, dhammaan qolka follow soo dhaha saxaabe, 700 qolka follow soo dhaha dheh.
Maya, Daahir Calasow hadduu ninka ka riboodi karo ha ka riboodo ninka cumaseedaha badan oo fildarada badane.
Kole laakiin aniga waxaa leeyahay labadan family is wato waaye. Gabadha ninka kama soo dacwoonin. Marka aniga waxaa la yaabanaya waa hawiyahan muxuu ahay waay wiilka looga xiraa? Sababta maxay tahay? Ileen gabadha kama soo dacwoon wiilka, wuu idila ma dhihin, wuu idhibaateeyey ma dhihin.
Aboowo, maxaa dacwee? Fiiri, hal midaa kuu sheega. Hadda qofkii oo fiirsigeed ugu dambeeyey fiirsaday, waxyaalo badan ay kala dhex bixi karaan. Mar uu dhahaayo leef kuuma ogoli, leef inaad gasho ma ogoli. Fiir waxyaalaha dhan uu sameynayo ninkaas waa nin gangistara, ma fahanto? Waa nin cabtooye, waa nin ugu yaraan muhallig weyn waay ninkaa, ma fahanto? Gabadhan waa gabar maskiinada, waxay ogtaa malahan. Wuu ku shaqaysanayaa.
Maya laakiin Abaadhegeysada wiilka ilaa hadda iida markay kasoo dacwooto waxaa la rabaa hawiyaha inay wax ka qabtaan.
Ee maxay kasoo dacwoohee buu haystaa?
Hadda inaan dhahno wiilka qabsanayna anaga khalad ugu taade.
Abow, Dhegeyso abow, midaa ku su-aala. Maanta adoo dumara haddii fiidiyooyo iyo waxyaalo qaldan lagaa haayo, ma hadli kartaa? Waa maya. Habeenkii oo waxaa ku quus qaadatiin, fiiri ah, annakeena ammaanaysay, isla markii wuxuu dhahay naaya snaabka iga qabo, demi leefkaani. Way demisay, snaabkay ka qabatay. Snaabka markay ka qabatay, isla markii way kasoo ballaarisay ciddeeda, ma fahanta? Marka ninkaanaa ku adeego gabadha, ma fahanta?
Calaykum salaam, soo dhawaa faloley shaashada garaaca qolka follow soo dhaha, qolka follow soo dheh.
Ma adeego kara. Istaahil naag caqli badan waa soo.
May, gabadhan gabadh maskiina waaye. Gabadhan tan waxa weeye
Istaahil caqli lee waa ma malaynaya meelay dhib ku qabtayna joogi lahayd.
Suga macaan, suga bay wax yar. Istaahil markay ugu horreysay dadka may caayi jirin, laakiin ninkan intay guursatay waxay bilowday xataa inay gaalkacayso.
Hadda marka ninka maa dhahaya dadka caay?
Marka ninkaan ku shaqaysanaya Yes, isagaa ku shaqaysanaya, Hawiya caysaa, Abgaale xataa lafta Cabdullaahi yar xataa maanta caynay gabadhan waa lagu shaqaysanaya, run waaye gabadha istaar ceeb ma lahan, moogta waa lagu shaqaysanaya.
Maya, fiir horta hore Cabdullaahi nin meel usoo fadhiisto waa iska caysa, laakiin Amoora muxuu ka sameeyey? Shala leefou soo galay, wuxuu dhahay walaashayaa tahay, aan wadada muslimka aa noo kala baxdo, garabkaygaa tahay, kuma xumeynaaye, kaamaa ku jirtaa, stressa iska kaahaay, anaaba raba inaa iska baashaasho, walaashayaa tahay, hore u soco dhahay. Saaka inta meel soo fadhiisato cuduraan jirin iyo balaayo ee ku inkaarta, ma fahamte? Marka gabadhan aniga waxaan leeyahay maalinta ninkaas u tagto uun fiiri dhibaatada dhan oo jirta waxaa waaye habeenkii ninkaas la seexato, maxaa mushkilad u dhalataa?
Amoorada amaanaysa maxaa dhacay? Amoorada
Maxay ciddeed uga soo ballaarisaa? Maxay u caaytantaa?
Ee ku diraaya saa ku diraaya Maxaa saa ku diraaya?
Haa, su-aashaasaa la iska rabaa, ma fahamti? Inaa wax fahamtiin isku daya.
Isagaa ku diraaya, isagaa ku
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Ninka haddii oo meel fog wax
diraaya.
Inta meesha ku jirta.
geystaas iyadana waa gar, ma ogtahay gabadhu inay macnaha hadacto ay tiraa ninkeeda iyadaba marka
Asxaabi, shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka follow soo dhex diya asxaabi dhammaantiin.
Ninkan wuxuu yiri
Qolka follow dhiiba.
Ninkan wuxuu yiri Video aan ka ahaa ayaa buu yiri, badan baan hayaa buu yiri. Marka ugu rikaatu ku haysa saa ani aaminsanahay gabadhan uu ku shaqaysanaya ciddeeda ka dhaasta waa aragtay ma caayi jir waa kor Abgaal Hawiye ma caayi
Abala cidda way dhibaateena leedahay ilaa hadda cidda dhibaatay ka sheeganaysa hadee dhibaato hadday sheeganaysa waxaa sameeyaa.
Maxay u dhimeen maxay
Dhibaatada loo geysto maanta adaa ku su'aalaya in adeer maxay tahay?
Yaa baayo.
Ciwaanada laga xiray tira soo sheegayda ayada.
Maya, wiilkaana Su'aal fiiri, maanta style dhibaatada loo geysto maxay tahay? Waa u dhima jirna, meel walba u taagnaa jirne, dhibaatada loo geysto maxay tahay?
Abba
Amooro waa kan ninka soo garab qabtay.
dhegeyso horta marka hore anaga Dhegeyso Sumayay, waxaa la rabaa marka hore style oo ogadeen Abgaalka lagama mari karin maalintuu hadda bilaawday marka hore Kuley waxbaa dhacay, wixii dhacayna ogaana waa la ogsiiyey laakiin
Waa ogahay. Waxaan ani saaxiib u lahayba taas waa. Wixii dhacaan kuu sheegaa marka fiiri, wixii dhacaan kuu sheegaa. Maalintuu ninkan ee isbarteen style wuu bedelay style. Maalinta ninkan isbarteen wax walba inuu ku diro rabaa oo adduunkana uga dhex baxo, markay adduunyada dhan kasoo xiranto inuu ka oo ammaan siiyo rabaa, ma fahamto?
Aad iyo aad.
Laakiin iyada wax ma fahamsano.
Kuwiinay kuwiinay waa ku salaamay, kuwin Niciimo.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Guddoomiyow, adiga iyo asxaabtaada qolkayga ha lagu soo dumo.
Ay
In adeer falowda laysoo siiyo.
Gudoomiye.
Gabadhaas way cabsanaysaa gabadhaas. Waxaan arkay fiidiyoyaal badan oo jidka intuu ku qabto oo ku ba'sanayo niman hawiyenimo. Hadday jirto ninkaas meesha dadka la joogaa waa la yaqaanaa dadka sida loo galay.
Hadda koley hadda Koley waxaa la Daacil subax wuxuu dhahay koley shaqaa laga qabanaa, laakiin aniga
Marka nin ninka marka maxaan ku sameynaa marka?
Ninka shaqaha laga qabta ninkaas shaqa qabasuu leeyahay gabadha jidka laguma qabto.
laakiin aniga aniga waxaan aaminsanahay aniga ninka waxaan aaminsanahay ninka seedigan waa laga xishooda aaminsanahay, sababta waxaa leeyahay wax khalada oo hadda sameey ma ujeedo.
Beentiisa aba wasaa ku shaqaysanaya gabadha, wallah ku shaqaysanaya beentiisa.
Ka baryaysaa mataqaana ama idilaysaa haddaan ku imaad mari dhoodaalaad waxay ka doonaysaa Guri degsamay tiraahdo nafteeda iyo baqeeba gabadha.
Haa, wakaas dilina ka baqay.
Dhegeysta dee, anigu gabadhu waxay rabtaan anigu raalli ku naa moogta. Gabadhu hadday taagantaa ninkaana rabaan laga soo kaxay karin jimco kastaba ay meesha usii socoto, dee waxaan ninka ku qabsanaa waa qalad.
Abow, rabo iyo rabo la'aan meeshaa ma taalo.
Ninkaan ka hadalno.
War wax inaa fahamtiin isku daya.
Maxaan ku cadaysanaa marka? Gabadha ma qasabnaa marka? Ma maqli miya? Ani Yurubaan joogaa, Yurubaan joogaa ay ku leedahay, marka maxaad samaynaysaa?
Gabadhan waxbaa haysto. Gabadhan waxbaa haysta abow, gabadhan waxbaa haysto. Istaahil weligeed laguma aqoon ficiladaas xun, dhibaatada ee dadka u geysanaysa laguma aqoonin. Amooroo soo garab qabtay, lacagta waxay tahay baray in akoon wax laga soo baxsan karo. Weligeed xataa game ma qabsan Amooro ka hor, Cabdulaahi ka hor game ma qabsan jirin. Gabadhan way iska soo geli jirta, way shactiraysan jirta, way iskaga bixi jirta.
Heer ma taagan gabadha ma taagan tahay?
Laakiin inay game Yaa gabadhan waxbaa ka qaldan, wax weynaa ka qaldan.
Ma taagan tahay gabadha? Waana caqli badan tahay.
Ninkaanaana wax ku sameeyey alisti waxay tahay ani ma sheegi karno horta hore, laakiin gabadhan ninkan wax badanuu ku sameeyey.
May horta fiiriya dee, inaa wax mala awaashiin waa laga royaa. Maxaa cadow haydeen? Anigu ismili xataa video xataa haddii laga qabana style maydaa u joojiso 28 video iyo waxay sheegayaan meelaha wareejinayaan, maydaa wax ka soo qaaday magaaladeeda iska martaa.
Waxaas wax oo reality maahan abo, wax reality ma lahaayo.
Waxaas waxaan ognahay ma jirto Walaalayaal, hortana maxaad iskaga dhigtiin qof gabadha gurigeeda ka soo kacda idinka dhan? Qof walba waxay leedahay waxaanaa dhacay, waxaan falan qawiyey. Qof walba waxay u aragtay sheegaysaa. Shaashadaas taleefankaaga ka daawatiin, gurigaada oo iska fadhidid, jikadaada ku jirto ama fadhigaaga joogtid. Anaguna sidoo kale marka waxaan ku dhisaynaa waxaan anaga aragnay, laakiin hadallada qaarka aad u dhigaysiin inaad gabadha taqaaniin, inaad dhasheen, inaad la dhalateen, dee waxaas waa qalad. Hadda gabadha waxaad dheedi rakaataad lagu haystaa, waxaad rabtiin nin seedigin inaad nagu dirtiin gabadha ayadoo doonooda walaasha iskumabtida seedigahaas ku xumeen. Soomaali tiraada, Soomaali been waa sheegta, laakiin been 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 kuma maamahdo. Marka gabadha in la dhaho waxaa laga hayaa, waa la bedelay, saanaa la yiri, WhatsAppaa la geeyey, intaa laga baxshay, dee waxaas aniga waxaan u aragnaa wax khiyaaliya. Sababta aad dadka u leeyihiin waxaas waxaa waaye inay kala geeyaan keliya ayay hadafkeedu tahay. Waddo kastaa loo soo marayaa. Marka gabadhu ayadaa raalli ah, meeshay soo fariisataa maalin kasta, jimca ka jimcay u tagtaa. Anigu ma aaminsani video ah gabadhaas lagu rakaatayna, ma aaminsani. Sababto ah sadar muuqda su'aal ka dhig gabadhan been ha noqoto ama run ha noqoto, dad badanaa ku aaminay videodaas inay ayada tahay.
Intaasoo video la sheegayay, ayada laftirkeeda horteena ka qaratoo tiri waa sax, videoyadan waa jiraan, nin hebelaa isqabi jirna waaye, hebel hebel maxay isxigaan, Diifle isxigaan, Finland uu degan yahay, saan waa ayadaa warka dhan noo tixday, sababta oo videoda aqoonsatay, sawirada meesha yaalay, Diiflana iisoo diray tiri Snapchatkayga. Marka in la dhaho gabadhi video laga hayaa, sidaa darteed ma hadli karto, ha lasoo badbaadiya ninka, ha la dilo, dee waxaa qalad weeye, qalad aad u weyn waa.
Aboo, dhageyso.
Ninka hanagu dirin anaga, ninka seedigan waa.
Dhageyso, dhageyso, inkastoo kuma dhageyso. Waxaan kuu sheegay gabadhan fiiri.
Gabar gabar
Walaahi wiilku wuu saxsan yahay, dhegeysta, gabadhan way jeceshahay oday ninka. Marka Families jecelaa kala dhex galaana la isku diraa.
Way jeceshahay. Markay leedahay gun baan helo moodaya, gob baan iska raacaya. Hadalkaas ka waran.
Inta ninkeeda ammaanaysay.
Maya.
Ninkaas ka keensaday.
Gumbaa waxay dhahday gumbaa wehel moodaye, gobtaan hadda raacaya. Marka maxaa sameynaa marka anaga?
Waxay ku dhahayaan guddoomiye, ninkii uu soo sheegay waxaas intaas dhah, waxaasay ku dhahayaan. Marka dadka rabaa inay kala geeyaan, see ku cadday kartaa la leeyahay, saa ma dhihi jirtaan lagu leeyahay.
Ku oranaya ku celi, ku celi.
Allah, horta hor habeenkaas ma fiirsanayna umalaya wiilka walaalkee. Fiiri, maxaan dhahaa baby, maxaan dhahaa? Ku celi, ku celi markuu dhahay ma maqlin?
Waa maqlahay, waa maqlahay.
Hade maamaadiyaa ka dhunta dee, gabadhu maamaada waa keeni weyda, dhowr jeer ku celiday.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, gabadhaas ninkaas uu ku dirayaa ee
Maxaa la dhahay tiri markaas waa sax dee, ninkeeda doon u toosin u toosi lahay ma aniga adiga u toosi
boqol ayay dhahaysaa gabadhan abaga micayn jirtay, waa aragtay markaas waa ctamisaaye.
Ee waa laga keenay.
Dhegeysta niyo, aniga waxa aniga niyo miyaan isiya hawiyaha niyo, hawiyaha wiilka ka xun yihiin asle, aniga hawiyaha waaba nooc kalabe.
Hawiye maaha saaxiib.
Maxaa qaldan marka?
Gudoomiye, hawiye maaha, waa waxa la dhaho gabdho, waa dumarland waxa la dhaha waay, maba arki karaanba guri gabar
Ee hadda soo daa hogaamiyihii dhan Daar Calas hadda muxuu dhahay? Maxaa qaldan marka? Beeri hadda hogaamiyihii hadda dhegeysta niyo, waxaa lii sheegay.
Majority waa badankooda gabdhaha.
Gaashaano gabdhaha keliya maahan, gaashaano gabdhaha keliya maahan. Hadda hogaamiyihii muxuu dhahay Daar Calas waa arkaysay.
Laba nin Campbell aad dhihi
Maya, Daar Calas hadda muxuu dhahay? Adiga waxaa aragtay noo sheeg.
Xifaaltanka kala dhexeey naga daa gudoomiyada, dadka xifaaltanka.
Daar Calas waa kaxira, waa dacweyna soo dhahay hadda.
Hadda weeye wax xifaaltan kala dhexeeya, wax hoosad naga daa, Diifla, Amoore, maxaa la dhahaa, Daari Calis, waxaa naga daa, laakiin niman kale sida anigoo kale oo iska dhalinyaraa Campbell hadda noo
Fiiri marka hadda abo tan aboora fiir, sug sug, hal mar, hal mar, hal mar baa fiir tan amoora wax kaa dhaha. Amoora hadda si wanaagna mooshalo u hadlay mase xumaano u hadlay? Su-aashaas iiga jawaab.
Si wanaaga u hadlay, laakiin wax u qarsoon ma taqaanid, aniga ma ogi, adigana ma ogid.
Amoora baa waxay u qarsoon yihiin, alla rabbi oo istaagna way wanaagsan
Ilaahay idinku dheeri, hadda gabadhaas meesha waxay la soo firiisanayaan, ma Amoora wax u qarsiin? Amoora ma adoo dhashay, mase adoo ku dhalay, mase adoo ku qabaa, mase waa isqabtiin?
Ani ma dhalin, laakiin amoora
Ee, ogtahay marka
Gabadhaas wuu soo dhaweeyay.
Waay wanaag iyada teeda inaad dhegaysatid amoortiisa aa dhegaysan, waxaas macquul maa buu.
Waxa yariiska anigu hadda ima taqaanid hadalkayga. Maya. Gabadh qof oynaysa u jeednaa Amoora, laakiin nin degan kursiga gaarigiisa inta gadaal u sikisada iska hadlaayo.
War waxay ooyeyso male Halagu hadal haayay ka tahay style, anaa aqoon u leh. Fiiri style tiya tiya daba socdo 4 laa saac aan la joogi jiro, WhatsAppkeeda hayo
Anaa aqoon u leh ku
Shaashada garaaca, asxaabe, Qolka follow soo dhaha, qolka follow soo dhaha.
meel walba soo geli jirnay. Ani haddaa runta kuu sheeg waxaa dhan daraamo waa. Fiiri, labadan beri lama hadal haynin. Saaka waxay TikTok usoo gashay in la hadal haayo, wax akoon ka xiranna ma lahan, been iyo barraqay heesaa, wax oo akoon ka xiran oo Ilaahay uuntana ma lahan. Style anaa hadda runta idiin sheegaya, style waxaan dhan daraamay ka wadataa. Haddii ay danto laba beri la aamuso oo la hadal hay waayo, filan cusubay keenee. Anaa hadda idin dhahaayo, waxaan dhan daraamay ka wadataa istaahil.
May, laakiin in la isku raaco oo waa kaxiraynaa, waa yeelaynaa, waa dhibaato.
Gudoomiyaha ninka xitaa markii hadday live ku jirtay, gabdho kalea la soo qabsaday qolka, qalanji Soomaaliya, gabdho kalea soo qabsadeen. Ninkuna wuu soo fadhiistay, mise wuxuu dhahay mataqaana hadal buu dhahay. Uu dhahay mataqaana gabadhan waa lagu shaqaysan jiru dhahay. TikTokeeda waa loo maamuli jiray, iyadu keligeed ma maamuli jirin. Xitaa lacagooyinka mataqaanaa oo badan oo laga bixiyeyba oo laga baxsaday buu yidhi akoonka, iyaduna kamay bixin. So dhaga hadal buu isaguna meesha ka waday, may fahmaysaa? Wuxuu ku dhaga hadlaa wiilasha.
Marka gabadha lacagaa ka maqan miyaaba?
Ayadaaba sheegatay, waa caddaysee.
Gabadha lacagaa ka maqan miyaa? Gabadha lacagaa ka maqan miyaa?
Jira gudoomiye, PayPalka Amora account.
Hadda marka beeb Cabdullaa Diifle Amoore ma lacag baa laga rabaa? Marka lacag ma ka dhaceen gabadha?
Bismillah, Diifla ninkii lahaa waa lacagta meherkaaga anoona la isiinin.
Amoore lacag oo stylena uma baahneen, nin shaqaysto maanta Jarmalka ninka ugu magac leh waaye. Ana kaana noole.
Waxaa la dhahaa Amore. Amore mis xigtay walaalay.
Caadi iska dhigo, okay?
Diifla waa isla maxaa Muuse, maxaad u kala xigsan haddaad is xigtiin xataa Sumayo?
War aan fiiri, aniga horta naag harta abgaala aan runta kuu sheegay.
Gabadha habaryar u tahabe, marka ma gabadha dhankeeda xigsatid?
Idhageyso, idhageyso dee, habaraa wahay, laakiin runta hadaa kuu sheega, Amoore wax ugama baahna. Amoore nin meel degan oo nolol iyo reer leh waaye, oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ka Shan leef oo soo galay si runtaana oo ka hadla dee. Amoorana wax ogama baahna gabadha, maxaa qaldan?
Fiiri.
Tubaraaca joojiye, Ilaahay ka cabsada.
Firi, Tubaraac maahe inaad er sadar muuqda su'aal ka dhan nin soo firiisa TikTok ee leh ubaxyada buuxi inaad anaga naga dhaadhicisay waa shaqaystaa wax uma baahna iyo waxaas. Hadduu xataa ninku qadiyad oo tolkiisa oo duuli lahaa waxa aalad nin inta gaari iska soo dhex firiisto findhicil inta afka gashado kursiga gadaal u sikasada leh ubaxyada buuxi.
Waa la wada Waa la wada raadiyaa boo waxaas waa la wada raadiyaa.
Aniga waxaa naga dhaadhicin dee ninka wax uma baahna xayta Muxuu soo firiistaa marka?
TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye, dhegeyso, TikTok wax loo soo fadhiistaba koombada waaye.
Ninka tala waxaa leedahay nin shaqaysta waay hadduu shaqaysto waa kala gaari lahayd haddee lacagtiisii lacagtaa kala gaari lahaa Ee hadduu shaqaysto TikTokna waa ka tuugsiyaa been miya?
Laakiin Amoore nin shaqaysto waaye, nin shaqaysto waaye, nin shaqaysto waaye. Maanta asaaba dadka caawiya Amoore.
Maya sumaya, runtaan ka hadalno. Amoore TikTok ma ka tuugsiyaa? Koomba ma u tala haa mase maya? Ha shaqaysto ama yuu shaqaysanan, boqolaal qof ha shaqaysatee. Daare Cali waa shaqeeyaa.
Koomba u taala ma laha boo, dadka dhan ay u taalaa TikTok koombada.
Ee asiga waa kamid yahay soomaha dadka koombada u taalo. Soomaaliya dhegeysta, meeshaan gabadhaa difaaca ninka intay ka gaartay. Amoore koomba ma u taalo ubaxyada buuxiya ma dhahay haa mase maya?
Amoore lagama hadlaayo. Amoore maxaa usoo gelinaya meesha? Waxaa laga hadlaa
Amoore
Amoore ayadaa ka hadlayda dee. Amoore waxay rabtaa inay dhaqdhaqdo gabadhan, waxay taaganta Amoore ay dulmiyey.
waxaan nala joogin oo hadda mawduuca ku jirin.
Soona ugu jirin gabadha maanta gabadha ninka inkaaraysa soomahana kansarka wax jini ku inkaaraysa maanta ma dhalays inuu noqdo.
Haa maya ay ka hadlooyaan lacagtoo ka dhacay intay ka Style style fiir i dhegeyso, game xataa ma dheeli jirin, isaa game dheel dhahay wax iskugu toosiyey akoonka u bedelay.
Ee tuugsigow bara dee, tuugsigow baray wax fiican ma baray.
Walaal Caadi iska dhiga dee, waxaan dhan isaaba indhaha u kala furo Amoore.
Ee marka ma tuugsigo indhaha ugu kala furay marka ilaah kugu dhaarshay.
Mideeda kale qoftaan waa sawir dee, sawirnimadana ma aqaan meeshay ka keentay.
Waa kaasa gabadha waa aflagaadeeriya, ninkina waa ammaanay.
War naga tagdhe, waxaan doqontaa maalin walba walaalaheed caayayso.
Laa ilaaha. Ee walaalahida caynay uma jeedid mi adiga diifle inta meel soo fariisto qolo walbaba dhiladooda waa haystaan, aniga teena maxaan u haysan lahaa ninka dhahay.
Caawiya Casra caayso wax miga gelin, laakiin Amooraa iskaga fogaato dee, Amoore dad ma caayo.
Wax kaasaa eg. Laa ilaaha. Haye diifle wax ka dhebal gabadha haddoo aflagaadeynaysaa ninka gabadha caynayo maxaad ka leedahay marka? Diifle wax ka dhebal marka.
Ha iska caayso, fiir diifle iyo iyada ha is caayaano, anaa hadda ku dhahaayo, laakiin Amoore dad ma caayo.
Adi maxaa u caynay marka hadda gabadha? Gabadha maxaad u caynaysaa leedahay wax caqli ma laho saan waay waa bahdilantahay iyo noocaas.
Dad ma xadgudbo.
Diiflena wax ma dhiid, gabadhana waa aflagaadeynaydaa. Intee u
Maya, ani niyo feri hal mar labadiina isku muuqanina, dhegeysta. Ani waxaaba leeyahay gabadhan ninka loo diidan yahay niyo inta badan ninka oo dadka dhan ninkay ka xun yihiin ninkan og hadday iyada rabto lagama celi kara dee.
Nimanka gabadha ma haystaan.
Diidane yaa rabo.
Feri oo yaa raba kulaa diiflaha hadda hadlaya muxuu ahay Amoore Daar Cali Soba, Daar Cali Soba dhahay qolka xiraya.
Kuu jooga waxaasaa ninaa
Gudoomiye maqlaysaa gudoomiye?
Waa ku maqlaya haa.
Waraa gudoomiye maqlaysaa? Ee waxaa soo qabataa Amiish, Amiish soo qabo, aniga soo aniga igu bedel. Amiish waa qof qaali, soo qabo Amiish, soo qabo, aniga igu bedel.
Gistigii soo galay, digsi soo galay.
Miya khali waa kulahaa.
Shaashada garaaca asxaabi, shaashada garaaca.
Maya Gabar walaashiis waa adiga, dadka dhanaa kula dhibaayo walaalkay cuudu bila
Maya de anigu khiyaaliga ma jeclin adeer, gabadha meesha soo fariisataad caayad gabadha u qabanaysaa.
Maya hadda qof qaali waa fiiri
Laakiin horta maaha in la khaldamo abo amoorayaan lagu gafin amoore gabadha
Anigu gabdhahan Amoora maxuu tusaa?
Walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay Xaliimo, thank you aboowe, aad u mahadsan tahay.
Amoora gabdhahan maxuu tusaa?
Amoore wuxuu tusa malaha.
Mama Amoore ma taqaanin miya? Amoore waa nin mas'uul ah, laakiin muhiimadda waxay tahay Amoore hadday dacweysa anaga maxkamadda waa saaraynaa dee. Fiiri, Istaahil waa gabar dhiba oo calaasha la dhibaateeyey, iidaa dhibanaa. Marka aan mar dee qof dhibanaa in la sii caacaayo macna ma sameynaysa dee. Gabadha waa dhib waxay leedahay waxaa laga xiray ciwaankaa laga xiray, dhibay sheeganaysaa. Marka inaan anagana muxuu ah hadda aan sii tubaracna wax fiican maahan dee, wallah sii saxda.
Tabaraac macad gudoomiye wala aflagaadeynaya waa waalantahay caqli male waa bahdilantahay la
Fiiri gudoomiyii dhegeyso, maanta adoo gabar ku caayaysa ani ma dhegeysaay kow dheh. Ani hal midaa idiin sheegaa, gabadhan dulmilee waaye, qaa'imad waa anaa hadda ku dhahaaya dee, istaal dulmilee waaye, walaalaheed leena uu seefta ugu baxsantahay, dadka kale ha iska celiso, dadka kale meelaha iska saarto, runtaa loo sheegaa istaahil. Midaada kale Cabdulaahi xataa ninkii soo garab qabto waaye, haddii runta la isku sheega ha caayo wuxuu rabaa dho. Ani wiil walaalkay maanta kan hadda garabkayga fadhiya haddoo caayo waa uga dagaa meesha maana macayhaye. Maxaa qaldan? Wiilashaa ka fogaata naagtaa xunta baastaradee ana kaa u fadhina haddii kale.
Nuu gabdhuhu ayagaa isku feera weyn gudoomiyow.
Waayahay, arrintaa ani inaa ka hadlaa rabaa haddii
Sida sida Amiisha, sida Amiisha, siiyo Amiisha soo dhawo.
Haa, waa mahadsantihiin.
Shaashada garaaca asxaabi, qolka follow soo dhaha intaan soo qabsanin, qolka follow soo dhaha dee dhammaantiin ha soo qabsanin qolka adoo follow soo dhaha.
Aniga ha Ah, okay, waa mahadsan tahay. Anyway, waxaa laga yaabaa aniga dhinaca fikirkeyga istaahilka aadan markaa ka hadlayna ay la yaabtiin dhahdiin gabadha maxaa dhacay. Aniga 1001 jeer aan hambalyeynaya istaahil in laga xiro TikTok, waana sababeynahay sababo badan awgooda. Istaahil TikTok waxay kusoo kordhisa ma lahan, waxaana aflagaada iyo xumaan iyo dhaqan xumo keenin ee kusoo saa'idisa ma lahan. Meeshaana waa isnaqaanaa, qof walbaba reerkiisuu ku tiirsan yahay sida saxda ah. Maanta aniga haddaan qalad galo lama dhahayo shaqsi hebelaa qalad galay, laakiin waxaa leeyahay reer hebel gabar ah Ayaa qaladkaas gashay, ma garata? Marka Istaahil marka hore okay ahayd, laakiin way ka dartay markaan dhan wado qaldanayna haysataa. Shalay gabdhihii reerka dhan ee cayday ee raaligelinaa bixii tir waa lagu qaatay. Dhaqan xumo heeray ka gaartay. Fiiri, iyadoo og oo halkaas inay soo fariisato qabiil iyo waxay doonta ka hadlayso ee fanaanada iyo qashin inay noo soo qaadatay ururinaysaa, waa dhaqan xumo. Horey u dhaqan xumeed, hadday dhaqan xun tahay. Waxay soo wada iyo webigeyna waaye. 200% aan hambalyana in laga xiro Istaahil. Istaahil hadday rabto dhaqankan waa inay bedeshaa si toos. Qof dhulka ka dhasha ma jiro, qof walba reer buu ka dhashay, meel buu saaran yahay. Dadkan waa la kaftamaa, waa la isdacaayadeeyaa. Way og tahay Istaahil. Istaahil maskaxdeeda okay waay, wax ka maqan ma jirto. Kaas iyo kibir waay. Istaahil reerkana loo soo diray.
Marka amiishay, marka shaatiga urinaysa maa looga xiraa?
Waxay rabtaa
Marka shaatiga la uriyo maa looga xiraa marka gabadha?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaalow. Shaatiga urisaa looga xiraa, gabdhihii reerkee caysaa looga xiraa, marba wiila isku taagaysaa looga xiraa. Dhaqan xumaday wado iyada oo og inuu TikToka xifaaltan yaala ninaa qabo markay leedahay, way og tahay Istaahil. Ninkii naagtu meel xiranaa loogu talagalay, no wadada looguma talagelin. Adiga ma jeclaan lahayn walaashaa kula dhalato nuucan in loola dhaqmo? Seriously aan ka hadlaynaa, moogta. Haddii aad ratiin wax funny oo comedy aad ratiin iyo wax lagu qoslani, waa sheegi kartiin, moogta. Dadka damqahaya haddaa tihiin, waa inaa sida runta oo xaqiiqada u hadashiin waaye. Istaahil dhaqankan ee wada waa inay joojisaa. Ma diid, mid walboo soo baxa madaxa laga kubayaa. 1 milyan ha gaaro, 2 milyan ha gaaro, dhaqankan ee wado Istaahil ha joojiso. Ninka way isqabaan, guri gooniya loogu talagalay. Hadaladeeda filter ha naga mariso. Wixii commenti iyo sheeko ah iyo laandheeranimo iyo reer hebelaa ka dhashay walaaleed, xataa hadday ku laandheerahayso waa okay waay. Yaa u baneeyay gabdho dhan oo reer dhan ah oo kulli ah inay meel inay usoo fadhiisato waxaa arkaysa ay ku hadashay? Raalli ma ogatiin idinka? Walaashaa saa inay u dhaqanto maa raalli uga tahay? Kolley aniga raalli kamiya walaasha inay samayso. Mid kaloo walaashay kalena uma ogolo, mid muslin ah isla nahoo guud oo kala reer ahna xataa uma ogoli waxay Istaahil ku dhaqmaysa inay ku dhaqanto. Marka aniga shaqsiyan amiisha ahay, Istaahil meel adag aan ka taaganahay. Wax ma maqlayso, ixtiraam ma leh. Haddaa u korto wax makaa dhegaysanayso, qof walba way tuuraysaa. Waa ixtiraam darro waay, ixtiraam darro waay. Haddana u ooya, beri markay timaadana weji aad dadka kula hortagtiin oo ku difaacatiinna waaye. Warheedha, wax manii sheegaan? Tintiina meel ha u xiiranto, tintiina meel ha u xiiranto, ama gabadha ha niigala qabto oo idib ha niigala yeelo, amii kaleeto weji xumadan iyo hadhow markay waxay rabto falkisiin maxaa sheegaynaa isaanay samaysee meelaha dhaha ee madaxyada isla gala. Istaahil qofkii ku sameeyey, ama Cabdulaahi ha ahaado ama wiilka kale ha ahaado, Amoore ah. Amoore aniga aqoona u leeyahay, wiil walaalkay waaye oo aad u afgaaban oo qof ilaa xad wanaagsan ah, waa ku hambalyeynaya. Haddee sameeyeenna 1001 jeer kuma qaldano. Istaahilna waxaan leeyahay, Istaahilay, haddaa rabto inaad TikTokan joogtid, Istaahilaa tahay, dadaa ku abtirsataa, sharafta dadkaaga iyo wixii ku dhalay adoo ilaalinaysid, edab iyo akhlaaq kusoo gal meeshaan. Dadka way xifaaltamaan, laakiin anaga maanta in luqmanka nagula soo diro la yidhaha fiir ina adeerta ima qabato dee, ima qabato, mana i qabato, mana i qabato. Qofka waalana walaalkiisa u fiyow, annagaa fiyow, waa lagu qaban, ribooda afka lagaa gelin, waa lagula gedin. Edab yaal ninaa ku qaban, ninkaaga la joog, waxaaga guryihiina lagala ku samaysta, hadaladana filter naga mari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay amiishe, aad mahadsan. I wish
Adkaata miyaa gudoomiye xaaladdu?
Anado.
Waa iskii degtaa, waana moogtaa hal kalmadan tuurtaa. Walaa horta gabadha iga warranta, aniga 100% aan ku taageersanahay fikirkaas.
Gabadha ma taageersan tahay? Una dadka abgaalkan waa kala nooc ka dhamaantood. Ku soco, gabadha aad waa taageersan tahay miya?
Brother, adiga baryaha ma gudbacada isku bedeshay war?
Ku soco.
Gabadha markay kala qaada abtaal abdaal abdaal ay ku leedahay, brother. The only time as lees maanta waa wax fiican ay sheegaysaa oo my taad ay ku leedahay. Odayga qabana waa handicap kale oo dowdar ah. Wuxuu ku leeyahay anigu naagtayda waddada haddaan ku
No se se warno se digan ha cayn di maxaa qaldan marka? Waa se digan ma
Digan anaa muxuu ahaa gaasha?
Se digan ma ciyaarnaya, waa maqlaysaa.
Brother, hadda yaa lagu dheganaa? Hadda yaa lagu dheganaa? Hadda waxaa lagu dheganaa ku naqaana Amore oo inta laga rabay inay thank you very much.
Anaga seediga
Brother.
Amoore seedigan maahan dee, Amoore walaalkeen waaye, laakiin ninka seedigan ka fogow.
Waa tuug baa laga dhigaya, gaashana tuug ka dhigaya, brother. Waan dhegaysanaysa annaga agoon intaa ku naqaana Amore nin sharaf leh oo wanaag aan ku baranay waay.
Ku soco.
Qofka bini aadamka markuu asxaan kuu falana waxaad ku leedahay inaad tirahdo thank you very much.
Laakiin inaad sii habaarto oo waxa la sheegay aad sheegtiin oo aad la sheegayo wax macquul oo soco kara caqli maahan yaa. Midda kale niyo gabadhan anaga dood maba noo furnaba. Anaga from now on haddaan Abgaal ismaanahay xaqiiqadan ka hadlo ama intaan cambuuladeena kasoo rarno eeboogoyo he inta iska dhan aan dhudhuusna meelaha waa qodob, ama inaan muuqano oo qoftaan aan meel iska saarno waay. Arrinkan Cabdullah uu qabtay waa arrin aad iyo aad aad u wanaagsan. Aniga well done aan ku leeyahay, waana in lagu socdaa waay. At least ninkeeda ka kaata.
Oo ciwaanka in laga xiraa rabtaa miyaa marka ada style waa
Afka markay kala qaado waraa waxay ku leedahay duntii duntii aan ta dhashay baan ta soo tegay, tobtii baan u tegay dobtii. War waaba loo soo dhiibo ujeedaa brother. Microphone majeerteena kasoo dhexaysuye waxaa la dhowayaa gun a kasoo dhalatay samee la dhowayaa waa iska dhehaysaa non filtration non caqli ma lahan, waa iska socotaa brother. Marka in la qabto aniga 100% waa ku raacsanahay Cabdullahi Diifle. Well done aan leeyahay brother, you done a good job for us all. Ku socon leeyahay brother. Tan aakhir in loo diro maane taasuuna caafimaadka ku jira brother.
Ha, Daar Cali Soona wuxuu dhahay ciidamada u diray wiilka la soo xiraa
Daar Calisow aniga weligay waa kuu sheegi jira Daar Calisow gobgob dhasha waa brother. Annaga hadda Abgaalna qalad ka fahmi jirna maane Daar Calisow ficilka waa yaqaanaa, si wax la iskaga dhicin wuu yaqaanaa. Waa tan aan anaga u baahannahay inaan sameyno. I'm not saying inaan gabdho islaameed dulmino, I'm not saying gabdho islaam aan guursano, ask them to kiss our feet, gobonimo ma ahan. Laakiin dhaqanka hadda iyo sharaf darradan nagu dhacday iyadaa noo keenta brother, mas-uulay ka tahay. It has to be accountability. Naagtan waa in meel laga saara Abgaal ismaan brother, xaqiiqada mara kartiin. Sidaa darteed candha waxaan leeyahay arrinkan ku soco, hore u socdaana. Waa salaama dhammaantiin waana
Waa maasanta, aad waa maasanta. Aniga ilaa hadda ma aqaan sharaf darada oo anaga nagu dhacday. Sharaf daro nagu dhacday ma jirtay. dadka hanadoo sii daaw.
Gudoomiye, xaaladdu waa adkaatay. War horta waa salaami, ugaaskana waa salaamiya Yalaxow. Horta nin yahow, gabadhaas gabar laandheeraa waaye, anisaan aaminsanahay. In laga xiro aniga ma qabo. Waa gabar mataqaanaa hoosheeda iska wadato oo iska faniya, wax hadda weyn ay samaysana ma lahan. Naagahan fiiri, naagahan kulli Telegramka yaalin fiiri, oo gabarta caynaya kulli Telegramka yaalin, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka ani waxaan leeyahay niyo gabadhaas ha laga mataqaanaa fuwaado. Waa gabar Ilaahay ka taxadiray oo laandheer ah. Wax yar ii kaadi, meelaan galay, Yalaxow kusii socodhay wax yar.
Ha, horta mudane guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Hoosaan ka dhegaysanaynay hadallada laysla dhexmaraayo. Hogaamiso istaahil, hogaamiso istaahil. Horta Abgaal Cusmaan ma madibta koorto mana yeesto. Maamoodhinkan qurba joogtaana ma dulmiso.
Ogaas waxaa lagu haystaa dhegeysadee. Guntan weel moodaye Gobtaan hadda raacaya, ereygaas baa lagu haystaa.
Iga dabagee, iga dabagee.
Guniyay ka waday.
Guntanka taga, gobtaan raacaha.
Haa.
Ha, hadde waxa waaye mataqaan horta aniga hadda ka hor aan Hyderabad aaday, India. Waxaan u aaday inaan IT soo barto. Markaasaan waxaan arkay cunug dhalla oo hal jira oo dabada iyo indhaha iyo maqaarka iyo futada layskaga tolayo, saliid kulul lagu daadsho, lagu tuugsayo. Waa naxay, weligay sadaqa ma dhiibin, $80 dhag ku dhahay. Hadda dhegeyso guddoomiye, dadkii ku tuugsahaya inantan walaasheen ee maskiinta ee dhahaya subscribe ha lagu dhaho saan unuka ugala baxna halka hala umore midkan la leeyahay umore ubax side ee qajac qaniiska tuugsada. Waa og tahay, waa ninkii dhahayay isbuuc walbaba subscribe markii loo dhaho ciwaanka dalaqdam ku sameeyahay ee beesada ka xadi jiray cunugtan miskiinta. Tan labaad isagoo u suuroohaya codadkiisaa la keenay oo dhahaya xax baby ma ii jeedaa, waa ku dayowhaya, hooska siino usoo dhahayo ah la soo duubay balaaye kugu dhacday ee mawlacyada ku siigaysa jiray. Kan kale ee 99 ah soo haray, Master Doof 99, Doof 99 waa jabhadeeye. Beesha Abgaal Cusmaan waa dhegaysteen, yar iyo weyn, dal iyo dibad, inuu gabdhihii iyo garab roogsado dhahayo qabayso, uunsi hoos gasho, catarka carfa kor marso, hore u soco, u niika xaajiyow dheh, xaaji dheh, muguu soo galo. Abgaal waa dhegaysteen. Nin walbana jufaduu ka yimiday ula laabahayaan wuxuu kula dhaqma gabarta Abgaal iyo qaabkuu baraha bulshada ula hadlaayo sida caadiga. Waxaa soo haray Qanjey, Master Qanjey. Master Qanjey balog may gelisa mise ma fahmin xaaladda intay maray horta Qanjey iyo intay kala marayaan ya.
Weli lamaana yihiin, weli lamaana yihiin. Saaka gurigeed gurigiisa soo toosta.
Weli lamaan.
Maanta jimcii, sabti, axad wayba la joogtaa soomahan, wayba la joogtaa.
Gudoomiye, hal mar ma isii kartaa niyo? Hal mar hoosan kaa
Sida haa, nin sida
Waa
Madaxu hal mar kaa saaxib.
War u kaadi maayo, muudgal, haddii kale meel kale ka xirmi.
Ugaas ka dhamaysto, ugaas soo kufi, ugaas ka dhamaysto.
Meesha ayda rabtaa, laakiin anaga meesha dacwada
Amay danku ugu jirtaa, amay danku muud inaad gasho, amay danku.
Aniyo hal mar aragtida aan dhibanayo yalaxu saxaabo hadaa wax caynaysa caay.
Ninkan
Ugaaska fikirka ugaaska soo gabagabeeyo ukaadi.
Gudoomiye, qolkaaga saan miyaa, saaxiib?
Maya, malyuun raajaa hala dhaafo, malyuun raajaa asxaabteeda dhaaf.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay Yalxow.
Dadkaan rabnaa wax u sheegno waa kuwaasa mugta. Gudoomiye, hadal ma isiis, hal mar ma isiis, hadalka waa ka baxaanay.
Ha dhameeyo hadalka, muudgal.
Inaa wata Maxaa qaldan gudoomiye? Ninkan naga deji.
Hade Yalaxu ha dhamaystay, suga. Ku soco.
Haa, bal dhamayst.
Haddaas sheekada haddaa saan aa ka dhigtaan, muxuu ahay Yalxow soo kufi sidaa.
Yalaxu soo kufi, soo kufi.
Mudgali, mudgali, haddii kale guddoomiye.
Wallahi gifti baa kuu socda, laakiin Yalxow.
Guddoomiye, ninka sarreeya qolka hadlaya hadday xaaladda saas noqoto sida caadiga.
Ay ku soco.
Ah. Marka waxaan ka sheekeeyahay aniga, moogtahay, sheeko caadiya, laakiin cunugan aniga iisoo degdegayo dhimbilow dhimbil milyuun raajaa ninkii naasaheeda dhulka.
No, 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 muluka.
Ayaa ha aamusee.
Yalaxu isku
Hadda ha aamusee.
Qolka soo noqonaya haddii kale walaa yaa lagu
Yalaxu isku xishooya.
Hadda waagii Anuu falan qaawatay, muxuu iigu qaaqlaya?
Ceeb caleeg.
Layguma qaaqlay.
Falqaad ku soco. Gabadha afraha kala bax, meesha ma joogto inaadeen.
Haye, waaye, afka ha igala baxo miskiin. Waaya guddoomiyow, anigu arrinkayga wadaha sax. Gabadhaanaan soo hartay. Gabadhaan horta gunta inay ka tagto waa xaq, oo in dadkaanu hadda nagu aftirsadaan dadka unukana sheegta balday islaam buluc buluc ah oo qof dhagaysata jirin oo lagu dhex yaso mugay daaroodka ee habargidirta dhex gasho ee la faquuqo ee la yidhaahda baasha abgaal, odaga xumee xaarka cunay Xasan Dabaalow, dhubuq dhubuq dhubuq, heerkan xumo jaahiliinta dameeraha ee ihii ihii dhaho. Horta istaahil ma gaaraan, istaahil unukaa korka og oo fahamsan.
Yalxow, adi waa wadataa, abgaal badan baa kasoo horjeeda dee, abgaal badan baa kasoo horjeeda gabadha.
Ee abgaal maaha waxaasu, abgaal maaha. Ma dadkii lagu dul cayhayay Salaad Gabayre iyo Cali Mahdi iyo Ilaahay kuma sama diidee Cali Ugaas Cabdulle iyo Diima Xasan Yacquub.
Hadda laga hadla gudoomiye saacad.
Ninka qolka iska lahow, ninkaan caayo ama meeg rabo ha sheegta, aniga ma
Saan ma raalli ka tahay marka way
Gala dee, ninkaa soo kufiya.
Aniga ma
Waa dhamaatay Yalxow, Yalxow, Yalxow.
Gudoomiye.
Muudgal, muudgal waa qaadanaya ugaas.
Walaalow, qolka adaa iskale khaniiskan.
Muudgal. Ugaas, muudgal waa qaadanaysaa ugaas.
Khaniiskan wacalkaa ima cay kariya aniga, ma garanaysaa si toos.
No, no, no. Way jooji. Jooji Amiish.
Amiis wallahi.
Ima cay kariya, iga qabta ninkaas.
Amiis macay karta Yalxow, amiis macay karta.
Lagaa qabanaya, jooji adeerna waa lagaa qabanaya, jooji.
Ninkaas qolal badan uu tagiyo iga caaya aniga aqoon uma lihi.
Qolka saaran macay kara dee.
Ugaas ugaas qaladka jooji adigana.
Abgaalo ninkaas iga qabta. Idab darana.
Amiis kuma soo hadal qaadi karaa, adi hadalkaa ma geli kara dee, macquul ma ha. Yalxow, ka fogow. Amiis.
May hadda hadalka soo gaabay.
Hore noo wada.
Salaad Gabayre meesha ka hadli mayno.
Shaashada garaac, Salaad Gabeerna ka fogow dee ha.
Hadda Wiinay.
Salaad Gabayre meesha keen. Yalaxu nuu ma xishootay miyaan, saaxiibo?
Wiinacimay xushmadda ii kaaga darinay, baacan kula dhashay, iga aamus. Oo wallaahi
Adi walaalo, balaa wiilkaa dhamaystay, bal suga.
Asxaaba qolka.
Yalaxu soo kufi, soco inadeer, oo gabdhahana caayin.
Cunugan iga aamus. Gabdhahan caayay tahay, hal gabaraa wada caayhaysayna, yar iyo weyn.
Style waa taageera, style ma caayay, dhegis waa gabar walaashay.
Muudgala inaad
Muudgal, muudgal, ha dhamaysta ugaaskii. Siida ugaas soo kufi.
Habraha doqomada ee iyo maamo la yiraa Ceelbuure dhareerka da' iyo hoos fariistaan lagu dul caayo meytida hartiyo hintiro yaynan noo abgaalayn. Duburkeeda uraya wiilka abgaal u diidayay wiciladu ka dhalana ay siisay waxa.
Hore noo wada cabe, hore noo wada Yalxow waa
Hore noo wada, hore noo wada.
Ayaa gudoomiye, anaa ku xigaysiin marka dadkaan gudoomiye marka. Gudoomiye.
Ma jarteen hoos ay fadhiyaan gabadhooda inay
Hore marka. Gudoomiye,
MJ.
difaacdaan ay rabaan.
U kaadiniyo cunuga muxuu
Ku dhaheen qolka soy soy miyaa lagu dhahay la socaya.
Qolka sooy waay, qolka sooy waay, ha qofka
Majeerteen qolka soy soy waay, qofkaad u bagweeday gabadha dumaashida ku xadgudbo iska deji kartid.
Waxay maqlaysaa gudoomiye? Ha, okay, fiiri, anaga waxaan ka hadlayna gudoomiye day gabadhan hadda walaashaya oo Amiisha qolka wax ay ka hadlaysa dadka inay macnaha dhageystaan muhiim mogtahay. War gabadhan qaabkii wax ku wado ma tahay qaab fool xun? Yes, ha, way tahay. Tusaale hadda waxaan kugu filan markay leedahay duntaan raaca gubtaan ka tagaa, markay saas ay leedahay, eraygaas leedahay, ninka ag jooga waxa uu leeyahay ma fahmaysaa miya? Uu leeyahay ku celi mar labaad uu ku leeyahay, mogtahay. Gabadha waxaas in loo soo dhiibay cid ay daa ka saaran tahay.
Dhammaantiin qolka follow soo dhaxday, dadka soo qabsanaya qolka follow soo dhaxa. Af Soomaali ma fahmayaan maa suba dadka aan la hadlaa.
Waan ka xumahay caawa wallaahi.
Qolka dad soo qabsan qolka follow soo dhaxday.
Waa ka xumaha wallahi caawa raggii abgaal oo weliba gabadha dad u xiga xataa oo ku lafahay waxay gabadhaas walaashay Amiisha garatay inay gara waayaan. War gabadhan waxa ay maanta wado abgaal markii laga soo tago Hawiya waa saameynay. War gabadhan yaan dulmiga lagu taageerin. War gabadhan inta loo tago qolkeeda loo
Ikhlaas, ikhlaas ay kuweynaya qolka follow dhaxday abaa maantana waxaa
follow garay adiga qof aan follow kuu ahayn waxaa usoo qabanaya adi. Fiiri gudoomiye, aniga waxaan uga baxaa hadalka wax kale maaha.
soo buuxinaya qolkana follow maaha maantana.
Fiiri, aniga waxaan kaga baxa hadalka wax kale maaha. Gabadhan waa ujeednaa, gabadhaan Sumeya walaashaya, wallaahi qof ugu dhawaa ma jirto.
Say u difaacday gabar u difaacday Abgaalo ma arkin. Saasay tahay, runtii ku kala tageen. Marka waxaa la rabaa gabadha in runta loo sheego. Gabadha markii loo qabsado wax ma ogolo in wax loo sheego, raalli kama ahan. Waxa ay wado qalad waa. Xitaa jiimkan ay leedahay birahan qaada, wax ayada dhibaato u keenaya. Marka gabadha runta loo sheego, yaan dulmi lagu taageerin. Wallahi hadda marar badan qolalkaan oo kale way timaadaa, hoose timaadaa, way jeceshaha markay Abgaal laba dhinac u kala yahay, qaarna ayada u hilinayo, qaarna kasoo horjeeda. Marka gabadhan hal dhinac lagu soo jeesto, wax runta u sheega bas. Aaladan waa laga joogaa, dadaa ka isticmaala, dadaa si nidaama magaca ku helo oo si nidaama lacag ku helo. Marka gabadhan runta loo sheego, waa ka baxay. Amiisha inaad ka raal lahowna ninkaas gafka kugu sameeyey ha u qaban.
Guddoomiyow, Horta niyow dadkan meesha Ku soco.
Markii yidhi hal mar. Amiisha, horta hore sorry abaayo, laakiin waa iska fahmi kartaa dadka qaar in loo jawaabo ma fiicno. Annaga dadka qaar mabuu jawaabnaba, dumarkeenaa ka ragsan, ma fahante? Laakiin istaayil waxay ku socoto qalad waaye. Haddii laga hadlaayana maxaa looga hadlaa la dhahaayo? Guddoomiye qolka adaa iska leh, adoo gabar u hiiliyaysidna gabar kale in la
Mama waa ba mama qofka waa laga hadlaa, amisna waa qolka ba leedahay. Dhegeysta, muhiimadda maya, qofka style qofna waa mucaaradi karaa, qofna waa taageeri karaa. Dee dad gabdho badan baa taageersan, gabdho badan way kasoo horjeedaan. Marka muhiimadda waxay tahay mataqaana in laga xiro sharciyan sax miya mise sax maaha? Wiilal bay ku eedeysay.
Qalad waa, dadkan soo haystay.
Wiilal bay eedeysay Wiilashaas marka in la weydiiyo waa la dhaho waa sax miya ninka ma ka xirtay.
Gudoomiye, gudoomiye, horta dhegeysa.
Cabdilatiif asaa wuxuu dhahay hal sitimaan gudaheeda baa kaga xira, codkaas uu balaanka yaalaade. Haddii marka halka sitimaan gudaheeda ay dhahdo waa laga xiray, waxaa dhihi karnaa Cabdilatiif ka xiray.
Gudoomiyow. Waa qalad. Ha gudoomiye, intaas waxaa dheer, ilaa hadda qof qodob toos ah kuu tiigsan ma jirto. Fiiriya, waxyaaba hadda gabadhaas lagu dhaliilayo waa waxyaabo gabdho kale ay aaladan ku joogaan, qof ka dhiidhinaysana ma arkaysid. Fiiri, gabadhan waa gabar xijaaba markay meesheeda soo gelaydo. Fiiri, af Soomaaligeeda keliya lagu haystaa. Guntaan ka tegay, gobtaan raacay. Gabadha dheriga maxaa ka keenay? Kulaanka karkarkaa ka keenay. Gabadhu inay sidaa tirahdo laisma weydiinayo, maxaa kalifa laisma weydiinayo. War gabdho waxaa jooga TikToka dabadooda sidii hooyadood ku dhasha ah hor yaala dadka oo qabiiladii qabiilada dadka oo qabiil lagu difaacay, qabiilo ka soo jeedo. Maa gabdhahaas meel alla keena la wareejiyo, giftiga lagu diro, cimaamado maamuus iyo wax loo qabto. Istaahil intaas maba ka dalba tolkeeda. Istaahil wax lagu sameeye keliya dheriga karkarka kulaanka maxaa keenay karkarka? Gabadhu inay jawaabto. Firi, Cabdullaahi Diifle camal hadda lagu ammaana, yaa ka faar badan tolkiisa habeen iyo maalin meesha isu taagan yahay. Gabdhihii kuwa la dhasho habeen iyo maalin aflagaadeya waxay ku leeyihiin waa wataa aniga gar iyo gardar Istaahil, laakiin ma wato. Sabab aan u wadanin wax ma u wata, af Soomaaligeeda kuma wataa lagu leeyahay. Waxa ma xaq baa, guddoomiye? Ilaahay ka baqnee.
Fiiri horta.
Horta dhamay hadalka dee, Sumayo, Sumayo, horta dhamay de hadalka. Fiiri, 25 qofood oo isku wada fikiraatiin meeshaan oo gabadha inaad horta guddoomiye, waxa meeshaan laga maseersan yahay waa gabadhaas horumarkeeda iyo noloshay abuuratay. Waxa meelaha soo qabsanaya badankooda hal hal rag waa ku jira, halkaas ragna ayaga gabadha damacsan keliya, laakiin badankooda waa gabdho ka maseersan gurigaas gabadha ay dhisatay. Gabdhuhu cadowi isku yihiin lambar kow ayaga dhan. Wallaahi haddayna gacanta kaaga burburi karin gurigaaga, af inay kaaga burburiyaan isku dayaan. Hadda Istaahil qodob caadi oo loo tiigsado miyaa jiro? Fiiri, waxaa la leeyahay ninay shumiday ay niman ayagoo naaga dul saaran yihiin ee Telegramka dhex yeelaan, TikTok intay imaadaan qolalka inta loo shida gifta lagu diraa. Ma kuwaasay ka xunta ilaan kugu dhaariyo, guddoomiyow? Waa maya. Marka maxay tahay waxa lagu haysta gabadhan? Maxaad u raacaysaa nin ma jarteena maa lagu haystaa? Maxaa viewskan u haysataa? Mud gala inaad adigoo maanta
Arrinta arrintaas ogaanaynaa. Marka dhegeysta, hadda kadib saacada.
Marka guddoomiye, su-aashaan isweydiino, gabadhan hal qodob ha loo tiigsado oo la dhihi karo gabar kale oo tolka ma samaynine ayadaa ka duwan gabdhaha tolka kalena markay sameeyaan ficilo ayada ka xun, waay loo taageeraa, guddoomiye?
Gabadhaana kuu sheegaysa muudgal.
Ay muudgal, muudgal.
Niyo ninkaan, niyo gabadhan naruuda waxay maanta dhan dhimbilow, adiga fikri ma lihid miya?
Abo sugaa dhamaysteen.
Niyo ninkaan muxuu ahaa? Niyo kheelada badan niyo hebelay u dhiib, heblaayo waxay tiri, heblow saari tiri, war muud naga gal niyo.
Dhimbilow, muudgal, ninaa hadlaaya dhegeyso.
Ruuxaan niyo muxuu ahaa niyo? Gabartaan keliya ku daba gabara maanta, adiga fikri ma lihid miya? Hadli ma kartid miya? Heblaayo u dhiib.
War gabadha
Inta ka bixi, war muud naga gal niyo, aniga xunkaa dhuunta dheer leh. War muud naga gal niyo, miskiin yo xunkaa niyo. Marka guddoomiye
Gaashaano, muudgal, gaashaano hadda.
Fiiri gudoomiye, markuu
Marka waxaan guddoomiye cunugaa maa naga qabatid niyo ilaa dhashay.
Gabadhan hadda hal gabadh u
Gaashaano, muudka gal heeno.
Maxaan ku galnaa? Aniga hadalka wadana Sumaya waa maxay? Gal hadda hadalkii ku dhibaa, gal maad leedahay.
Waa ku fiican.
War kufiskiina wasee, muud gala niyo, kufi mayne, naga gala muud. Marka guddoomiye
Doqonaatee muud gal.
War muud gal, dhilaa ku dhashay, nacalaa nacladii ku dhashay ku taalay tiishar muutadaadi ku dhashay siilka balaqa laheed, muud gal niyo.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Haa, waa lagu caynaa, waana lagu dhabaa, gusaa lagu dhex dhigaa weliba. Khaniisada ku dhasho wase.
Waxaas ceeb waa anaga.
Muud naga geli deeno gudoomiye, lamaanaha isla socda naga qaba dee gudoomiye. Marka waxaa idin leenahay horniga qaylinayna, haddaan qaylo badintii arkaynaa. Marka gudoomiye, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan niw gabadhan waa laga maseersan yahay. Gabdha maseersan iyo rag maseersan soo daba kacena gabadhan ku dhegan. Gabadhan wax gooni ah ay sameeyday oo ka fil daran ama ka fool xun dadka kale oo isku qabiilka ah mase heybadda ay yihiin ay aaladan kusoo bandhigeen ma macnaa ma jirto. Marka gabadhan waxa lagu haysto waa gurigaasay dhisatay. Guryo dhista dee, yaa idinka haysto?
Intaasaa gudub dhigaysa cawr lagu
Muudgalniyo dhilaa ku dhashay adigeeniyo haddaad hadashay naclaa nacladii ku dhashay ku yaala muudgalniyo hooyada ay tii dhuunta dheereed bawase.
Ay ma la rabaa muud gala, muud gala, ay.
Ay ma dhageysan karnee.
Muud gala, ay ku soco.
Muud geli dee, sumay haga gardarnaanin hadalkayga waan hadlaya xilliga adiga leeyahay.
Waa dhamaystay gaashaano, muud gala, ay muud gala.
2 daqiiqaan hadla dee, adiga waxaad ku soo celin adiga amoora le difaacida maantana sumeeye.
Marka maanta dadka inaad tuuro maartay muud gala bis. Gaashaano waa hadashay, muud gala. Ay sumeeye sida 3da daqiiqo.
Ayaa hadla marka inaad Fiiri in adeer, horta hor waa laga maseersiyan, waa laga maseersiyan. Wiilkan kusoo celceliyey walaal, ninkaas xumo qolka dheer le nin rabo malaha, ma fahante? Aniga nin Abgaal Ismaan anoo jeedana nin xumo ma rabo. Taas kow iga dheh. Midda labaadna, gabar Abgaal Ismaan dhaqan xumo laguma yaqaano iyo nin ee gafuurka daba wadee maanta dhan ishumi dhahdo. Waxaa dhan oo ka dhiidhiyeen waxay tahay walaal, gabdhaheen laguma yaqaano inay ninka nin iyada iikaa la tuugaa maahan, ayaka wax ma tuugaan dee.
Codka kor u qaad yaa.
Maqla ee ninka waa qabiyaade ninka.
War heer ha qabyo qabin dee, muudka naga gal amba ha qabyo amba yoo qabin.
Muudgal
Gabdhaheena laguma yaqaano inay ragga leeleefaan, inay ragga dabada wadaan, inay gafuurka daba wadaan laguma yaqaano dee. Xushmada iyo xishoodaan ugu dambeeya. Ha qabyo gurigeeda hala galo, see raba ha is yeelaano dee. Laakiin in 4 laa sac inta leef lasoo galo, gafuurka layska daba wado, nagula caayo, sharafteena ee meel uga dhacdo, sumcadeena ee meel uga dhacdo, wiilasheena ee caayso, gabdhaheena ee caayso, ma kula saxsantaha? Way jiraan gabdho ku dhex kuwa saaxa jirtaa jira leefka, way qaldan yihiin. Gabar kastana waa ka hadleynaa dee. Waxa aan ka masartanaana male geedkaas yaa rabo. Walaal, sharafteena ha u gafin. Guryaan leenahay, reeraan leenahay, alxamdulilah, nololaan leenahay, way noo qarsoontahay dee. Meeshan waa ka hadalnaa, sharafteenana waa qarsannaa. Gabdhaha Abgaal Ismaana xushmad iyo sharafaa lagu yaqaan walaal. Maahana in dhaqan xumo iyo maalin walba in gafuurka la iska daba wado, ishumi ishumi, waxaas dhaqan miyaa dee? Dhaqan ma aha. Runtaa laguu sheegaa. Haddii ay dhaqan kula tahay ee walaashaa sida samayso, aday kuu gaar tahay walaal. Runtaa laguu sheegaa. Ma ogolaa lahayd gabar walaashaa? Su-aashaas iiga jawaab. In gabar walaashaa inta leef soo hor fadhiisato ay dhahdo "Abow ishumi", nandhaafa yaqaano soo wicine, inay gabar walaashaa inta leef soo fadhiisato ee dhahdo "Kaale ishumi" nin ee maanta dhan gafuurka daba wado, ma kula qurux badnaa lahayd? Adaan ku su-aaloya, su-aashaas kuu wadaa.
Waa kaga jawaabaya.
Su-aashaas adaan ku weydiin wayaa, iiga jawaab.
Maya, waa kaga
Su'aal jawaab ma aba dhamaysanta hal daqiiqo dhum gaashaano.
Laakiin 20 kaloo Abgaalaa joogta, kuwa ma wax ka dhahdid?
Muud gala.
Fiiri.
Ata muud gala aba, su'aal jawaab ma
Gabdhaha joogaan ma wax ka dhahdid? Istaal maxaa ugu dheganta haddana ka maseersaneen?
Fiiri, falaqaa loo soo furo meesha.
Amishi waxaan doqonka naga aamusina gudoomiye, doqonka naga aamusina.
Anaa aamusina hata muud gala dee.
Haddii gabadhaada walaashaa aa dhaqan Fiiri, gabar walaashaa haddii dhaqan xumo aadi raalli uga tahay, anaka raalli muuga noqoheyno.
Aba dhamaysanta sumeeye. Sumee hadalka dhamaysa aba.
Istaal way dhaqan xuntahay, afkay soo qaado ninkaas maalintay u tagtana waay. Haddii gurigeeda joogto, meesheeda joogto, ma ka hadasha Abgaal? Haddii gurigaas tagto, maxay Abgaal afka ugu haysaa? Walaal, Abgaal way dhaleen, way la dhasheen, ehelkeeda waay. Inay xushmayso, inay sharafta ku noolaato, inay waxay sameynaysa ee luqu dhex samaysataa fiican. Maahana intee leef soo fadhiisato maanta dhan gafuurkeeda ka daba wada ninka. Absolutely wax fiican maaha dee. Qaladkaan wiil sheega iyo saxda maxaa qaldan?
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Thank you wallahi. Thank you Sumee.
Wax fiican miyaa taas? Miidula fiicanta, miidula fiicanta maanta 12-kii in gafuurka laga daba wado.
Gudoomiye, gudoomiye, amishi amishi bal amishi amishi.
Ay muud gala ay
Wax fiican maaha dee. Runtaan ii sheegaa walaal.
Laba saddex daqiiqo amishi, saddex
Seelone, seelone.
Ugu horseedaysa waa fiicanta, waa fiicanta.
May, ani waa soo kookoobaa, waa soo
Gudoomiyow, ninkan mayga ka dhigaa maa ka qabata gudoomiye, maxaa qaldan?
Muud gala saca, muud gala gaashaano, muud gala saca. Okay, amisha iskale, kadib seelona iskale.
Anaa iskale, aniga waa soo koobaya, qodbo le rabaa.
Amishi may 3 daqiiqo gudoomiye amishi.
Horta Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Horta wiilkan la yidhaha Dhimbil, ani wiil walaalkee waaye. Tan xigta raba inaan ka hadla waxay tahay, horta waxaan ayaan darre ah oo aad ayaan darre oo sumcad xumo u ah naftaada, adiga naftaada waxaanadan qaadan lahaynin inaa u qaado qof walaasha ah ama walaalka ah. Adiga gabar way kula dhalato, markaa dhays waa laga maseersan yahay, saan walaashaan nookeen ha samaysay, bal saad naqatidaan arkaynaa, sida aad adiga naqatid ayaa arkaynaa. Dadka Istaahil taageersan jar bay ka tuurayaan, wejina uma hayaan, walaaltinimona ma ahan, xag islaamna kuma jirto, waa eber waay Istaahil. Marka Istaahil aniga cadow kuma ihi shaqsiyan, markaa aniga Amiish ahay, Laakiin Istaahil aniga bointiyo badan waa ku dhibsada gabadha walaashay ah. Aqligeedana waa juusta waay, dadkeedana ma dhegaysato. Aniga hadaayan kuu sheegay, aniga maanta naag waxaan ahay qof dhulka ka baxa male, naag reer ka tirsana ahay oo meel ka dhalato oo aabba dhalay oo lasoo koriyey. Markaa miidiyaha imaado oo afkayga wuxuu soo qabta aan ku hadlo, beri ilma adeerada lagu karbaashaya. Istaahil way og tahay, way og tahay miidiyaha in la xifaaltama, way og tahay. Shalay ay ahayd indhaxumo waxay samaynaysay, dhehaysa guuraan rabaa. Waayahay, way baxda, boorsay jiidata, annagoona xaadir naadira waan u tagnay. Waxaan dhahna walaalay guri waa kanaa, kaala soo baxay. Way diidda, markhaatiyaa ka tihiin. Ninkii ay raacda way guursatay, waa aragteen. War nin iyo naag isqaba ma guri xirana loogu talagala mase bablikadaasaa loogu talagalay? Ma xoolaa, ma orga iyo riya iskoraayaan? Maxaa loogu talagalay? Istaahil maxay damacsan tahay? Ninkaanse muxuu wadaa? Ii sheeg, ninkaan muxuu rabiyaa? Ninkaanayt wejigu leeyahay male. Ninkaan naagtan wuxuu u wadaa in nagula karbaashuu rabiyaa, wax kale ma leh. Wiilasheena inuu kaftanka ka xirmuu wadaa, wax kale uu wada ma leh. Laakiin ninka Abgaalka ah ee inuu meeshan yimaado iyo gabadha Abgaal ee dhehaysa waa taageersanahay Istaahil, Istaahil ma taageersano, dulmiyay u socotaa, reerkeeday liidaysaa. Istaahil weji lagu taageerana meeshaan ma yaalo. Istaahil haddaan leeyahay, Istaahil dhaqan xumada waa inay joojisaa, hadallada qaarkood waa inay filter marisaa, walaalaheed inay cayso maahan, wiilasha iyo gabdhahaba. Aniga dad kale ha xagato, ma aragti, challenge kale ha gasho, waxay doonta ha dhahdo, laakiin ma ahan inay walaalaheed cayso. Afkan ay la rooreyso waa inay meel u yeeshaa ee guri la gashaa waaye. Ma maqlaysaa? Waxyaabooyinkan ay ku hadlaysana waa inay joojisaa. Istaahil cid ka maseersan ma leh, wax loogu maseero ay haysatana haba yaraatee ma jirto. Istaahil ma jirto. Istaahil dhaqan celinay u baahan tahay. Qofka waalana walaalkiisaa fiyo waa ku aadaamaya hadalkaas, waan dhahayaa. Markaa leedahay gabdho kalaa jiro, maa laga hadlo, maa laga yeelo, babababo. Markaa adiga leedahay gabdhaha kale, ma reerkaaga? Ma adiga reerkaaga? Gabdhaha kale maxaa adiga kaa galay? Qofka gurigiisa ka adag oo naftiisa ka adag ayaa naf kale loogu daraa. Istaahilaa maanta meeshan taala, Istaahilaa walaasheena, Istaahilaan ka hadlaynaa. Istaahil waa inay joojisaa, waxaan waa inay joojisaa. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leenahay, ha joojiso. Haddee jooji weysane, Istaahil waa laga xirayaa, meel kastay soo gashaa laga xirayaa.
Waa mahadsantahay.
Gudoomiyo, ani isoo dhig, hal mar hadlaa.
Waa kuwa dhahay gabdhaha deriska waa dhilooyin, anna walaasha dhilaha noqoto, kuwa dhaha waa kan doqonka iska
Muud gala, maya, muud gala
Iyo hooyada iyo Milyuun Raajaaba isku keekeen dhammaantoodana Dhilaa ku dhashay.
Gaashaanow. Gaashaanow, hal mar hadlaa.
Muud gala ka fogow.
Gaashaanow, hal mar
Muxuu walaashii ku caynaa marka guddoomiye? Waa maxay ka fogow Milyuun Raajaa?
Okay, Selac, no, halma saxaw Selac, Selac hadlays, gabadhaan hadlays, sug hal daqiiqo. Gabadhaan iskale.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, guddoomiye iyo Amiishay, adna waa kaa raaligelinayaa dhaga hadalka idinku dhacaya, adi iyo Sumayo iyo gabdho sharaf leh oo magacooda iyo masabkoodaba garab taaganaad tihiin.
Oo dadkaan soo qabsanayo, qof aana follow u xir qolka lama soo qabanayo. Dadkaan bisi ku jira la hadlaya, follow soo dhaha qolka, ma yaqaan af Soomaali dadkan meesha ugu qoran tahay qolka follow soo dhaha, follow soo ma dhahayan, way soo qabsanayaan haddana.
Shaashada garaaca wiilka.
Ku soco.
Waayo Marka guddoomiye waa mahadsan tahay. Gabadhan wuxuu leeyahay waa la qabaa, waa la qabaa, hadal ahay kusoo celceliyaan. War shalay markay u tegaysay iyada oo ajanabi ay kala yihiin, meeqa haween bay la hoyanaysay? Marka ay leedahay kabacdi waa mehersanaysaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa Abgaal Cismaanow, dhaqan baad leedihiin, dad milgi iyo miisaan laha tihiin. Horta hubkii niliiga saari lahaa social media Istaahilay noqotay oo niligula dagaali lahaa. Runtaa idiin sheegaa, meel fog baa tumaal baa nilii adeegsaday, ma garat? Meel fog baa niliga dilayaa, ma garat? Bahdilkii ku dhacay ninka qanjaha weyn oo dani ah oo shalay Farmaajo tuuraay ayaa laga duulaamaya. Istaahil waxay noqotay hubkii nilii adeegsanay. Maxaa kuu soo haray? Istaahil waa la qabaa, waa la qabaa, adaa qalad laga fahmay. Tan qabis ma aha, sharaf dhac waaye, edab darro waaye, waxaanoo kale dhaqan ma aha. Ninkii naagta isqabaa guriga Ilaahay ugu talagalay, isturaad buu Ilaahay ugu talagalay. Midda kale, ninkan gabadha gabar faa'iisan dhaho maalin dhaweeto oo ma jartana si wanaagsan u hadasha. Waxay tiri ninkan waa baahan yahay bay tiri, ma fahantay? Wallaahi billahi, saddex bointiyo taabata ma jartoona. Midda kale ruuxaanka dhex kasoo dhex hadasha u geeyay tiri ninkan. Midda saddexaad meel geeyoo caan ka dhiga, caano ku waashay. Ninkan joodarigii uraayay ee injirta lahaa waa laga bedelay. Shal hadduu ma jeerteen ahaa, joodariga uraha laga bedeli lahaa. Shal hadduu nolol haysto, garowyadiisaad moodeysay dooro, ma garata? Sambuuqada dheer iyo sankaasaa kasoo hara, haddana naftaa kusoo qaadatay si canjeer amxaari u siinaysa iyo xoolaheeda ay ku heshay halkaas. Maxaa kuu soo haray?
Naag dhahaysa weli oo dhaqankan dhaqan Hawiya, dhaqan wanaagsan baa lagu yaqaanay, khaasatan imaamyada Abgaal iyo sharafta Abgaal iyo heybada Abgaal. Haddaa lay wasaa naagta leh, ninka difaacaya muxuu yahay? Xaggee lagu arkay? Ma nin baa naagtiisu dhihi kartaa? Ma rajo ka leeyahay inay Istaahil mustaqbal ka dhigto? Never ever. Wuxuu ku raadinayaa hunguri, waa tumaal baahan oo la yiri magac la siiyey oo horta War waxaasee dimahana aamus, digaa dhacye, balaayo kugu dhacde, waxaasa ku faarina qalalka dowradaa leh oo tumaalka oo gabadha bahdilayoo leh hadda iwasee naagta dhahaysa muu aamusi.
Gudoomiye, seedigaa loo gafinaya.
Waryaa, waryaa, aamus, ha ku faarin taas. Amoora halkaana ka raaligelinaa.
Kaa dhamaaday gudoomiye, ani isii daqiiqada isii.
Ay, Cabdullaahina halkaasaan ka raaligelinaya.
Taloni waa maasantahay. Okay, hay qaada sida.
Okay, muudi gala, muudi gala marka.
Waa ku siina kuwine, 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 kuwine reen kuwine, waa ku siinayna abba, waa hadlaysaa adina, waa hadlaysaa.
Horta Amisha waxaa rabaa laba erey ee dhahda inaan wax ka dhaho. Amisha waxaa dhahday style aan ceebeynayso. Horta style melig naag marwaa oo nin qabo waay, waxay rabtaa ku hadasha melig. Naagta ugu horeysay ee TikTok inay imaado ee in wasma ka sheekeyso waa Muna Salaad, waa naag Abgaal Usmaane. Naagta ugu horeysay ee dhahday anoo nina i qabinaa la seexday waa naag Duqda Daalan, waa naag Abgaal Usmaane. Naagta ugu horeysay ee ninkeeda asoo tataawanaa TikTok soo gasho waa naagtan feeraha weyneed ee hadda ka baxda TikTok. Naagta ugu horeysay
Maya abo ay wax kale naga daadi dad banaan.
Mudigal, mudigal, horta mudigal.
May dad kale ana gelin. No, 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 no.
Okay, style, okay, mudigal style, okay.
No, no, no.
Okay.
No,
Ninkan gabadh
Gudoomiye, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, gudoomiye.
gabar kale ka hadlin, Soo laabo.
No, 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 no.
Okay, okay, waa soo laabanaa.
Ninkan waa kalab waay gabdhaha Abgaal.
Galow, kor ka goosa saaxiib, kor ka goosa. Ismaaciil gudoomiye, ninka la tuurina.
Allah waxaa tahay ku yaale.
Waa kaasaa eeg, marka runtaa la diidayaa gudoomiyadda, ninka waa afgobaadsan karay.
oo
Horta muud gala, horta muud gala, gabdhaha muud galaya, muud gala, muud gala, marka muud gala. Dhegeysta, waxaan ishiya topic laga bixin dee, topic istaahil dadka meesha saaran buu oo quseeya, qof kaloo banaanka ma quseeya dee. Dhegeysta, fahma.
Gudoomiye, isku barbardhig waa jiraa. Gabadhaas kale maxaa loo eedeey? Waa gabadhan loo eedeyna, waa su'aal sax oo meesha taalo. Maxay ka duwan tahay kiisaskeeda?
Dood fiiri.
Kiiskaas maxay ka duwan Inuu afgobaadsado waa fiicneed, magacyo inuu sheega ma ahayn.
Falaqada naga sii adkaanaysa dee, waxaa meel kale nala tegaysaa.
May Gudoomiyada waa la cabsanayaa markaas dee, xaqiiqada ma rabtid gudoomiye.
Ay kuwi
Aniga su-aashaas waa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay gabadhan maxaa lagu haystaa oo ka duwan gabdhaha kale? Lama sheegi karo dee.
Gaashaanlow, inuu magacaabo ma
Ma waa ku qaldan yahay. Aniga xataa waa dhahay afgobaadso, afgobaadso waa sax, gabdho kalaa jira waa dhihi karta, aniga saan u dhahay, laakiin in la dhaho gabdho kale meesha lama keeni kara waa qalad dee. Sababtaa gabadhan maxay ugu duwan tahay gabdhihii kale la isdhihi karaa? Waxba uguma duwana. Gabdhahaas maxaad uga hadli weysan gabadhaan uga hadlaysaa doona ma sayri jirin? Waa su'aal isweydiin mudan. Marka gudoomiye, waqtiga wareeji saaxiib, waqtiga wareeji.
Qaba ninka.
Ana hadda igu dhegayaan kuwane.
Naga qabo walaashaa keen, walaashaa kula dhalata keen meesha waryaa.
Gudoomiye, hadda gabadhaas maxaan sameynaa gudoomiye? Marka mise qolkaa ku ilaalinaya gabadha Amiish la leeyahay?
Muud gala, horta muud kala galaya, gabdho badan Abgaal oo soo tiriyay.
May gudoomiye, gabadha Amiish aniga aflagaadiyey, maxaad leedahay marka? Aniga hadda gabadha yaa aflagaadeynaysaa gabadhani? Aniga ma aflagaadeen, ma la hadlin.
Walaashaa keenaan ku dhaha, ma ere kalaan ku dhaha, walaashaa keen dee.
Adiga imaam.
Gabar walaashaa.
May adiga iskeen haddaa ku dhaa ka waran, adigana iskeen haddaa ku dhaa ka waran Amiishay.
War aniga naag weyn oo isku arrimisa.
Naag weyn kulaha, naag weyn waxaa taa mal adoo kala daadsana TikTok dhex taal, adiga laftigaaga page-kaaga hadda haddii la gale.
Gaashaano, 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 muud gala.
Wallahi. Qabee gudoomiye, maxaa
Kabaluus kabaluus kala jirnaa.
Gaashaano, mudgal maya, sug, sug, sug gudoomiye.
maxaa qaldan Marka kaliya taliyow.
Maya gudoomiye, sug maya gaashaan.
Gabdhe aniga waa aflagaadeynaysaa walaashii, ayadan lama dhigi karo page-kaaga wax daadsan yihiin.
Maya maya muudi horta Mud Amish.
Walaashaa haddaa ogasha ha keen.
Adiga ogol saaxiib, page-kaaga daadsanta adiga
Amish. Amish. Horta gaashaan Anaa la hadlaya, isug Amish, muud gal adigana.
Amiisha baa muud gala galay tiriya. Muud kala galaya, Muud kala gala, muud kala gala.
Muud gala fiiri.
Meesha falaqaas ana falaqada yaa laga
Maya maya hal mar fiiri, mid sameeya meeshaan ma ogtahay falanqa hadda ninkan qolka usoo furtay, qolka wada saaranna iyadoo lis caayin, lis aflagaadin, xadgudub dhicina, qof walba horta waa la kala fikir duwanaa karaa, waa sax in la kala fikir duwanaaduna ceeb maaha. Muhiimaddu waxay tahay iyadoo la kala fikir duwan yahay haddana in lais ammaan geli karo. Qof walba fikir uu aaminsan yahay, anu had fikir aaminsanahay, dadka la saaranna fikir ay aaminsan yihiin. Marka qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo. Muhiimaduna waxay tahay oo kaliya iyadoona fikirka micnaha la fiirinayo xadgudub iyo dhicin.
Gudoomiyow, Tuur, qof kale soo qabso.
Gaashaan gabadhan. Horta hogaamiyow, falanqadu waxay ku saabsan tahay ii sheegto laba hadal inaa iraahda rabaa in koo mahadsan.
Niyo falaqada Falaqada waxay wahay Style baa soo fadhiisatay, waxay dhahday waxaa laga xiray TikTok Amoor iyo waxay eedeysay Cabdullaahi Diifle.
Dadkana waa ka codsanaa.
Marka taas baa laga hadlaya marka.
Okay, horta waa mahadsantihiin. Nin horta gabadhan istaahila horta waa gabar walaasheena ah. Dhibaatada jirto istaahil inay maanta waxa waaye haddee Soomaalida idil wax ka sheegaan.
Dhibaato loo geysto, la abiyuuso, la aflagaadeeyo, horta mas-uuliyaddeeda yaa qaadahayo? Waa runta, waa xanuun badantaa, laakiin loo adkaysto. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday waxay tahay
Ismuudka idiin galaa, laakiin hay tuurina. Maanta dhan waa laysoo tuuraya mar.
Hay muudgal, hayaa tuurin gabadha. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya waxay tahay waa reerka ay ka dhalato annaga ah. Runta marka laga hadlo, gabar sideeda banaanba waxaa sharafteeda dhowri kara, sharafteedana ku ciyaari kara, maqaam sarena gee kara waa ragga walaalaheeda ah. Anigu waxaan arkay gabadhan walaasheena ah ma qaldamo, ilaah waa qaldami kartaa. Qaladkuna qof walba oo ka dhaco, bini aadan aan nahay, laakiin qalad hadduu dhaco sida loo sixi lahay in la fiiriyo, dhabbay leedahay amba waday leedahay loo maro. Gabadhan dadka adagoo la hadla lama weyna, waa qaldami kartaa, qof walbaana qaldamo. Qaladkuna dumar kaliya maa, ragga xataa waa qaldamaan. Mas-uuliyadda gabadhan dhibka maanta haysto annagaa mas-uulka ah iyo gabar walba oo reerkeena ah. Sababta waxaan ku dhahay gabadhan ragaa ku dhegan oo aflagaadeeya, mid sokeeya iyo mid xageeyaaba. Annaga maanta haddii aan dhihi lahayn gabadhan walaasheenna cid wax ka sheegi kartana ma leh, cid wax dhihi kartana ma leh. Annagaa waxa waaye hadda gabadhan walaasheen tahay, gar iyo gardarro haddii wax loo sheegana sheegideeda annagaa leh, haddii gabadhan ammaanteedana annagaa leh. Laakiin in dadkii aflagaadiyahayay Soomaalida kale loo soo raaco ee loo annaga dadka aan soo hogaamino, runtii taas waa gudnimo waay. Runtii marka laga hadlo, ciwaanka laga xiray horta istaahil. Haddii ciwaankeeda la xiray sax tahay in adeer, anu waxaan arkay Cabdullaahi iyo dhahayo ciwaanka waa kaa xiraa, qoraal ay iskruushooda soo qaato waa arkayay. Cabdullaahi inay maanta eedeyso garab u leedahay, gar u leedahay. Runta waa moogta, gar alle taqaanaa. Sababtu waxay tahay anigu maanta hadaa iraahdo guddoomiye cawada waa dila, hadaa iraahdo guddoomiye dhinto la dilo, dembigaas anigaa iskale. Amba mid waxa waaye aniga aan geysta ha noqdo mise mid aan geysana ha noqdo, mar walba tuhun waa igalaa. Tuhunkuna ceeb ma ah oo iga tiri amba igu tiri waxay ahaa taallo. Insha Allahna ciwaankeeda inuu soo noqdana waa laga shaqeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadaa howlahaas yaqaanaa uun la kaasheynaa. Laakiin nima yahow, runta waa dhibaato.
Waxay dhahday Waxay dhahday kaarkii maxaa la yidhaahdaa, ID kaarka oo Amoore ku xirnay, Amoore ID kaarka oo ka bixiyay dhahday. Marka hadda waxay weydiinaya dhahday ID card.
Marka okay, haddii sharciga uu weydiihayo, sharci ma ahan ciwaan la xira ma ahane, sharciga laga furay. Hal mar aan dhamaystaa baa.
May, wiilkaas waxaan u jawaabaa guddoomiye ID card ku xirnay Oo Amoore ayada ID cardkeeda may gashatay?
Ma anaa u sheegay, waa dhamaystay.
Ilaa ninkaasaa iska lahaa ID cardke.
Soomaaliya lama socdo.
Abay, hal mar aan dhamaysto.
Kaar maba Waxay gelisaa Dadkan iska hadal u hadlaan.
Horta hal mar aan dhamaysto horta.
Dhamaysta.
Hal mar aan dhamaysto.
Dhamaystida Aye.
Anigu waxaa edikaar haddii laga furo, micnaha sharciga ugu xirnaa sharci waa lagu xiri kartaa, si ciwaan la xira ma aha. Inay idin qalad u fahamta, laakiin in la fahansiiyo fiiri.
Suspend waay dhahday.
Okay, qaladkaas hadda fiiri, qaladkaas waa laga sixi karaa. Haddii gabadha haddii ciwaanka laga xira, haddii tira in lala hadlo, la yiraa ciwaanka kaama xirmin, sharciga u baahan yahay qofka ugu xiri karo walaal ugu xiro, amba iyada sharci hadday haysato, sharci haysato, sharciga loogu xiro ID la weymaayo. Wax weyn maaha, big deal maaha taa iyada ah. Laakiin ujeedka hadalkeyga marka, ujeedka hadalkeyga wuxuu yahay qaraaboy, qaraabadaa la hadlaa. Gabadhan ha laga haro, gabadhan ha laga haro, ha la ammaan geliyo. Haddaa adigu talo walaalna sii karin oo talo wanaagsan sii karin oo aan talo wax fiican sii karin ee talo qurux badan sii karin, almeeno adigu ha aflagaadeynay, ka har. Runtaa la rabaa mogta. Meeshaan boqolaal gabdhaha joogo, qabaa'ilo badan ay ka dhasheen. Waxa waaye hadde maanta aniga gabdhahaas hadaa inta tago waa cayha aa iraahdo, kan la dhashay iga yeeli maayo. Laakiin annaga waxaan ogolaanay, waxaan raali ka noqonay in gabadha walaasheena la suurad xumeeyo, sumcadda laga dheelo, iyadoo loo eegayo qabiilka ay tahay. Runta maan ka hadalno mogta, run garaalee taqaanaa, qabiilka loo eegayo. Ilma adeeraalo, gabdhaha, gabadhan iyo gabdhaha kale walaalaheena maanta miidiyahan joogay caytamaya, wallaahi iyo bilaahi talaa waxa anaga sababnay. Haddee maanta arki lahayd walaal raga ee garabkeeda jooga ee difaacaya ee la dhimanaya, haddee arki lahayd maanta heerkan howsha ma ahaa lahayn. Laakiin in maanta kii la dhashana caayo, mid islaameedna caayo, qofka waa bini aadan, waa cabursama. Fiir, qofka naftiisa u baahan yahay.
Maya, laakiin Feri sootoo Cabdullaahi waa kaa xiraad dhahay, muxuu ahay oo caayay anaga marka muxuu ahay xaq muu lahaa miya iyada inay isdifaacda marka?
Okay, may waxa fiiri, waxaaba ku dhahaba gabadhan iyo gabdhaha lamid ee tolka ahan ku iri ee abgaalka ah inaad inta meeshan soo fadhiistaan ay hadlaan waxa ku qasba mataqaanaa ayaga maahan, waa annaga. Haddii annaga naga arki lahayd inaan garabkooda nahay, inaad dhibkaa ma dhicin.
Fiiri, war qof ani haddaa ka adkaa waayo, adaa ka adag. Adi haddaa ka adkaa weyso, waxaa ka adag wiil kaloo Abgaal, Cabsalaana ka adag. Hadduu Cabsalaan ka adkaa qof, fiiri, war maanta Istaahil 10 qof hadday u tagto, saddex qof waa ka adagta. Runta marka laga hadlo, in adag aniga haddad haddii laysoo diro oo war ka maqlayo waa jira, iyo dadaaba la tasheenba waa jiraan. Adiga sidoo lamid guddoomiye, dad kugu dhow asxaab, markii tolnimo laga tago, iyadoo tullaya haddana la kala dhow yahay. Maanta aniga dad haddii lee dira aan libin ka keeni karo, aan guul ka keeni karaa jirto, aan dhihi karo waa i darta meel fadhiis iyo qof aaba u tegayba silimada adiga waa jirtaa. Inaa adeerniyaho war iyo dhammaantiis gabadhaaniyo faraha aan ka qaadna almeen, haddaanan garab istaagayn, wax u qabanayno, runta anaga u sheegayno, dhabaha fiican aanan tusayn, in adeer gabadhan faraha aan ka qaadno, yaana stress kusii ridin. Haddii kale ma tahay inta isxiqaannimo ragaanahay gabadhan aan u talino, aan meel fadhiisino. Runtaa la rabaa mogta. Haddii intaa abgaalkana ma ogol, anaaba ogba ma ogol wanaagba ma rabaan.
Abo, ma Su-aal ma weydiin karaa keligii taliya?
Xumaan. Haa bay.
Adigoo mahadsan, waa ka xumaa hadalkaaga ina kaasoo dhexgala, laakiin waxaa dhahday gabadha in loo taliyo waaye. Maadaama saas dhahday, okay, dadkii u talin lahaay ama caawin lahaay, Cabdulaahi waa ninka keliyaata oo gar iyo gardare kor daba taagnaay oo ka hari waayey, ayadoo xumaynayso, ayadoo ku dhaga hadlayso, ayadoo ku faraxsanin, ayadoo qolka xataa disrespect ku samaysay, ka dejisay, ayadoo ninka la saaran waxyaabo fara badan oo xunxun ay ku samaysay. Yacni waxaasoo dhan isagoo ku wata oo ka harin oo wax walbo dhacay gar iyo gardaro, Cabdulaahi uu garabkeeda uu yahay yacni amoore iyo ragga kale oo markii kow caawimaadda u bilaabo markay dee gabadhan ka quusteen.
Iyada miyaa masaarada?
Abo, anaa kula hadloy, gabadha Samiiro ku qoran tahay. Marka haddii yacni Cabdulaahiga saas u garab taagnaa oo ka hari waayey, oo xataa hadda marka uu lahay ciwaankan waa lagaa xiraa, xataa digniinuu siiyey, yacni wixii waa kugu sameynaa, ilaa kugu sameynaa xataa ma dhihin. Marka yacni gabadhiiba haddeeba dadkeeda ogoleen, haddiiba dadkeeda yacni waslad xaaraan kasoo qaadayso, tasheekalkaal ay tahay, dadka kala dhegaysanaysa ee raggii la dhashay ayna garab istaageen oo caawimaad ay yeeleen oo shalay guri in la geeyey ay diiday, waxaasoo dhan haddeeba adiga ku rabinee tol ahaan ku aqoonsaneen ee abgaalkan hadda oo yacni inay tol gabadheena tahay aan wada aaminsanahay, haddeeba kala saarsaaraysa, ka waran muudkaa kaa galay?
Inaad waa mahadsanta, taa waa fududahay. Horta wax waa gabar. Gabar sideeda banaanba waxaa la yidhi amba ka sabar amba u sabar, amba ka sabar amba u sabar. Ka sabridda waxa la yidhaahdo ma dhabo, jidkeeda iyo arrinteeda ma fududo. Gabadhan haddii Cabdulaahi maanta ay shalay asoo xabadka u tumanaya ku xadgudubtay wax tiri, Cabdulaahi waa nin raga istaahil. Hadduu yidhaahdo walaasheeya taa inta waco yidhaahdo gar iyo gardaro adaa walaasheeya ah, madaxaanay ii saaran tahay, waxaa doontan waa dhihi kartaa, gar iyo gardaro adaa iskale garta ah. Hadduu dhahay Cabdulaahi, anigu maanta waxaa aaminsanahay istaahil xoogaa inay isdejiso. Waana gabar, gabar sideeda banaanbo talay u baahan tahay, gabar sideeda banaanbo hadal fiicanay u baahan tahay, gabar sideeda banaanbo wanaagay u baahan tahay. Qofkana asigoo ku xumeynaya waa la wanaaji karaa. Fiiri, qofku asigoo ku xumeynaya haddana la wanaaji karaa. Ma jiro maanta qof xun, ma jiro. Qof walba danaa xumaysay, xaaladaa hayso, stressa qofka hay karo, wax badan uu dareemi karaa, culays hay karo, qofku abuse badan inta loo geysto waxoogaa micnaha maskaxda uu ka daali karaa. Laakiin haddii uu yiraahdo aniga walaashaya tahay, shalana waa ku garab taagnaay, maantana waa ku garab taagnaay, si private ula hadlo, waxaan aaminsan inay yeelayso istaahil sidii shalay waad ka fiican u noqonayso. Laakiin haddii la sii caayo, maxaa soo kordhaya? Waa marka haddii la sii caayo, fiiri, gabadhu sideeda banaan gabadh gacan ku heena u baahan tahay. Hal mar hadday gacantaada ka baxda bis waay. Laakiin haddii lasii caayo ee lasii aflagaadeeyo, lasii abuso, maxaa imaanaya? Waay waa sii fogaanaya. Annagu hadda waxaa rabnaa gabadhan walaasheen in runtii loo sheego, talo la siiyo wanaagsan ee gabadhan waxa waaye hadde aan sida aan ka rabno noqoto. See ku imaan kartaa? Marka waxay ku imaan kartaa gabadha inaan waxa waaye u dhimrino, inaan u sabarno, inaan hadal macaan dhahno, inaan waxa waaye si qalbiin ula hadalno, inaan si tolnimo ula hadalno, inaan si xishmad leh ula hadalno. Qofku waa soo dabcaa, biniaadam waa adag, si walba u adag yahay biniaadamka. Wanaagga waxa waa dabciyaa. Laakiin haddii aa idhaha kawar saas ma tirahaa bax, haddaa idhaha kawar waxaa soo kordhay, horta qoftan celis ma leh. Qofku border uu leeyahay, borderkaas hadduu ka gudbo waa bis. Marka anigu war badan ahaan ma buuxsho, waxaan kusoo gaabina, waxaan hal mar cabsanaa hay waxaan hal mar hal midaa leeyahay ii sug hadda.
Wax yaraa
Soo laabana dee meesha hal saacaan saaranahay gaashaan.
Waxaan kusoo Waa hakin iga baxaya hal mar hadda.
Waaba idinka sheega aniga.
May taliya dhamaysta adiga.
Hay qaata bal, hay qaata, waa idinkaga baxaya.
May dhamaysta kaliya taliya. Waa ku haysaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaa marka guddoomiyow arrintan gabadhan anu waxaan qabaa inta lasii fogey lahay gabadhan ha loo sabro, waana mahadsantihiin.
Haa.
Bes manu sii daay asxaabi qolka follow soo dhaha intaan soo qabsanayna.
Xoogaa meesha saaranaysa gaarsi siiya, aniga fikirkiina fikir ka duwanaan wataa.
Horta waa mahadsantahay.
Horta Abti kalitaliye abti inaa hal su'aal weydiiyaa.
Cabdisalaam wax
Okay, ku soco.
Ha, marka waa mahadsantihiin. Horta waa idin salaama. Aniga fikirkaas, fikirka caawda dhan laga hadlayo, fikir ka duwanaan wataa. Fikirka aan wato wuxuu yahay, horta qofka markii la caraadiyo, la caayo, qol laga soo furto, gabar soo caayso, wiil soo caayo, meeshuu shalay joogo meel kasii fogow tagaa, wuu sii fogaana. Tan labaad oo ah gabadhan gabar meel degan oo macnaha ii sheeg la qabo, meel degan oo nin leh waaye. Waxaan qabaa aniga marka fikirka aan qabaa wuxuu yahay, maadaama ciwaankii laga xiray, horta Cabdulaahi nin rag waaye, eedana gabar waaye. Waxaa laga rabay inuu ku daysado siduu kaligitaliya ka dhawaajiyey, inuu intoo waca dhehe eheeday, adiga gabar walaashay ah tahay, wax kastoo igu samaysid waxba uma arko, oo madaxa saartay eed. Laakiin inuu asagana intuu xanaaqo oo ciwaanka xiro, taas wuu ku qaldanya Cabdulaahi. Tan iyada ay ku qaldantana waxaa waaye, horta nolosheeda inay public keento ma ahayn. Inay nolosheeda public keento 12,000 oo qof ama 15,000 oo qof hortooda inay tiraa ninkayga igu shumi ama igu dhuuq, taas way ku qaldan tahay. Dhaqan gabdhaha Soomaaliyeed looga bartana ma ahayn, dhaqan diinteenna macnaha ii sheeg u wanaagsanna ma ahan. Wax macnaha ii sheeg Abgaal keliya dhaawaca maahan, wax gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan dhaawacayo waaye. Nin ogol in gabadha walaashiisa inay nin intay life la soo fariisato isku shumiyaan ogolaanana ma jiro. Runta in la isku sheegaa fiican. Nin macnaha ogolaanayo walaashiis in life lagu dhex dhuuqo ama lagu dhex shumiyo ogolaanaya ma jiro. Nin walba wuu ka gubanayaa. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, fikirkayga yarkaa markii aan dhammaystirto, aniga waxaan qabaa dad Jarmalka joogo oo qaraabaa inta loo diro gabadhaas, Cabdulaahina lala hadlo, oo gabadhaas macnaha ciwaankeedii haddii loo soo celi karo loo soo celiyo, kadibna faraha laga qaado. Ilaan qofka markii faraha laga qaado asagaa runta soo arkaayo, markaasuu ogaanaya dadkeeda meesha ay u joogaan iyo munaasabka ay u leeyihiin iyo waxay yihiin, markaas ayadaa soo ogaanayso. Aniga waxaanba qabaa inta dad Jarmalka joogo lala hadlo, ciwaankeeda haddii loo soo celi karo loo soo celiyo, haddii loo soo celiyona mid kale iska furato, farahana laga qaado ilaa iyo sagxadda ay ka tegaysa runta kasoo arkayso. In la iska daayo dalkeeda iyadaan ka maarmin, waa usoo noqon doontaa, waa wax lama huraan waaye. Tolka waxaan la iloobeyn oo laga maarmin oo dhiiggaaga oo dhacaankaaga waaye. Farti filiq filiq hartana kaama harto, ilaan qofka markuu tolkaaga yahay marnaba kaama xumaado. Marka gabadhan caraadinta lagu haayo, caayitinta lagu haayo, qolka laga soo furanayo, waxyaabaha lagu samaanayo, wax ay kusii fogaanay waa hamaan, wax ay kusoo dhawaanay maaha. Haddii maanta la caayo way sii dheeraanay, beri haddii la caayo way sii dheeraanay, way sii fogaanay. Marka arrinta si dhexdhexaad ah loo galaan qaba aniga. Dad macnaha ha loo diro arrintaana, si hoose ha loo xaliyo. Marka arrinteeda loo xaliyana ha layska daayo, keliya ha laga waaniyo inaysan waxyaabaha leefka ay ku dhex sameynayso waxyaabo wanaagsan oo fiican inaysan ahayn, waxyaaba gabdhaha walaalaheeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda sharafxumada u keenayo oo beri meeg walaalaheed lagula qaadanayo inay iska dayso. Keliya ha laga waaniyo, ciwaankeedana ha loo soo celiyo, arrintana si dhexdhexaada ha loo galo, laakiin ha laga waaniyo inaysan leef waxyaabaha qaar aysan ku sameynin oo macnaha sharaf darrada ah.
Okay, Bisani, hal su'aal inaa ku weydiiyaa rabaa. Waxaa dhahday gabar
Gudoomiye, anaa ku xugsado.
Maya, su'aal la weydiin rabaa bas asaa.
Wax su'aal su'aala ma jiraan dee.
Waxay dhahday
Gudoomiye,
Wax su'aala ma jiraan gabdhaha siiya marka niyo ama aad hadal waqtiga qaado su'aal ma
Waqtigaan qaaday muddaa
Shan shan daqiiqo noo saar, gudoomiye.
Anaa hadlaa marka gudoomiye horta hadday waa itustay, laakiin wax yara ka hadlaya.
Gudoomiye, sida loo kala horeeyo
Horta gabartan gabar ina adeertay waa, ma fahanti? Gabarta hadda meesha saaran ee oonaysa waa gabar ina adeertay.
Waa bilaw.
Horta ilaah kuma darnaade, TikToka aa isticmaaleeno, qof walba talent uu leeyahay, qof walba wuxuu ku jooga. Horta style iyadoo xadiis
Alaabtaada maqnaaye.
Kaashaan dhegeysan adeer. Horta style iyadoo xadiis aqrinaysa nooma imaan.
Tuurin please intaa ka
Iyadoo asxaab leh, iyadoo dad leh, iyadoo dadkeeda la kaftamayso, la qaraxaysanayso eena soo gashay. Style markay caan noqotay kadib baa ogaanay inay Abgaal tahay ee maa inay style leefkeeda iyadaa asxaabteeda ku baashaali jirtay. Okay, waxaa soo hartay arrinta oo ninkeeda. Nin naag isqabaan haddee leef isku shumiyaan aba haddee saa si gaar iskugu shumiyaan, ayagaa isqabaan, dembigana ayagaa leh. Maanta ayaga oo leef isku shuminaya dad badan intay daawato, dembigeeda iyadaa leh, anaga ma lihin. Laakiin walaasheen ma qaldantaha? Waxyaabaha qaar ma ku xun tahay? Yes, waxyaaba qaar oo ka badbadin way samaysa, waxyaabo badan oo ka badbadin ah oo xoogaa marwanimadana aanan ku fiicnayn, gabar Abgaal inay samaysana ku fiicnayn, xoogaa way samaysa waa la dhihi karaa. Laakiin stylena wuxuu ahaa xadiisna nooma aqri jirin, qur-aanna nooma aqri jirin. Gabartan gabar inaad yarteen waay, iska baashaale meesha usu gashaa, asxaabteeda la qaraaxaysataa, way iska kaftantaa, waxay iyada ku hadasho wallahi wax ka badanaa dad ku hadlaan, ma fahant? Hadda ana leefa hadda ka imaanaya xataa wax ka badanaa lagu hadlaya. Marka gabartan gabar walaasheena waay, inaan garab istaagi karno waxaa looga baahan yahay. Walaalka waxaa waaye qofka walaalka waxaa la dhahaa maalintaa dhibaataysantaha inuu garabkaaga imaan karo. Laakiin walaalka marka dhibka adigu gaaray falanqeynayo, marka dhibka firi, weligay ma arkin qof Abgaale style xataa intay Jarmalka ku dhibaataysaneed qof Abgaal inuu u imaada dhahay gurigaa gugeynaa Kaamkaana kasoo baxe, waxyaabo kaleetaa kuu sameynaynaa, saana wax kugu sameynaynaa, abgaalnimo wax kugu sameynayna.
Beenta ma iska Deeshi soo titir, nin gurigiisa rabaa, nin intee lagu keena ajaanibka ah?
Nin abgaal, fiiri, nin abgaal madaxweyne waa may soomaan abgaal badan oo galaa jiraan.
Marka guri loo
Fiiri gabartan, gabar fiiri, marna waxaa dhehaysin gabarta in adeerteen waay, marna waxaa dhehaysin nin intee loo keena. Wa gabartan dee gabar in adeerteen tahay, 100 nin oo abgaal inaa u keenaa la rabaaba, halka nin aarti ka baxsanaa dhihi karno. Haddaan intaas dhihi karnin, gabarta nina haysataa, wayna ku qaracsan tahay, wayna ku faraxsan tahay, guriga haysataa, gurigeeda yaa la gudumin, halaga leexdo bis. Intaasna waxaa waaye baashaalay ka tahay muudaan ii gala.
Dheere.
Gudoomiye, aniga wuxuu jahan mar.
Walaala, isugu waa lagaa soo wareey, dhamaystiranay fudad badinida Aasiya gabadha joogto.
Gaashaan waa Hadashaa fudeedkeyga.
War anigu ma hadlayo, muudgal gabdha tirikila Samiira
Annagaa kaa soo
War muudgal Waryaa.
joogto. Boqolaa kaa soo horreeday, muud naga gal walaalay.
Annagaan kaa soo horreynay.
Gudoomiye, maxaa tahay waxaan dhaqamadaas oo qolka iskugu keenay?
Aasiya hadal dee. Aasiya sii daa, Aasiya sii daa, waa lagaa soo horreeyay walaalay, dadka xushmay.
War naga aamus.
Adiga Boqortooyo ma tida walaalay.
Waryaa.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Sii daa Aasiya.
Isdejiya kulligiinba, walaalaa wadatiin. Horta wiilkan
Naagta maanta dhan u daraalina markaas.
Wiilkan Istaahil hal nin ha loo soo bixiyo oo anaga gursanayo. Maxaa adigu waad maqlay Cabdisalaanow, waad ogeed markay lahayd ninaan rabaaye, maxaad usoo bixi weyda, u dhihi weysa anaa diyaar ku ah walaal. Horta Istaahil waa gabar walaasheena kulligeenbo. Waxaa maanta meeshaan aan ugu gugubanaynana waa dhiig iyo muxuu ahaa iyo wanaag aan iyada aan la rabno. Horta muddo badanee meeshaan wax badan aa isku qastay Istaahil ahaanteeda iyo dad kaloo iyagana walaalaha hotelka, iyagana kama roonaanin, iyagana dhintay ama dhinac istaagi lahaayeen, qololay kasoo wada furteen, waa la ogyahay waxay u qabteen oo wanaaga aysan jirin. Laakiin wiilka hadaaya baxayaan rabay inaan la hadlaa, wuu tegey oo Istaahil yaan wax la yeelin, Istaahil ha lala hadlo, Istaahil hala yeelo dhahay. Istaahil qof dadki la hadleen oo ugu dhawaayeen Amoore iyo waxay ahaayeen Cabdulaahi, labadoodina natiijo way ka keeni waayeen Istaahil inay ama war ka maqasho ay degto. Maantana ayaga waa waxay habaarka ula soo fariisatay ayadoo hadda aniga
Marwaan yara maa ku darta abtiga u ahay oo dhahay kaali anaa joogay.
Marwaan aniga soo hadlaaya ma arkin, laakiin labadaasaan arkaya intay hadlaayeen. Laakiinse maxaa la dhahaa, hadda saan fahamsanahay ciwaan lagama xirin, laakiin wiilkaas maadaama uu IDdiisa ugu furay, IDdiisi meesha uu ka xirtay. Waxaa laga rabay marka qofkii deganaay aawe oo intuu aamuso hadlo, wiilkii la hadlo, yidhaaho: "Aboowow Amoore, adaa shalay ii furtay, IDuna weydiinaa geedkii, iigu bedel IDdayda, waxayga saan iigu habay," qofkii dhihi lahaay.
Abtii, makaa dhex galaa abaay, makaa dhex galaa hal mar?
Dhexgalaysa.
Sug, sug, sug hal mar. Naagtan otar wax laga xira cibaan ma lahan, ma fahamsi Quslaysay.
Gudoomiye, maxaa qaldan? Ninka dhamaystir.
Sugtee gaashaano.
Fiiri, fiiri abaa.
Hoosta Walaalay.
Jooji. Jooji.
Dadka qolka laguma amri kartaa naga.
Muxuu ahaa ciwaan? Bes naga daaye. Ciwaan muxuu ahaa haddii laga xiray Amoore inay si wanaagsan ula hadasho ay tiraa: "Aboo, ii bedel waxayga, IDdayda iigu bedel." Haddii markaas uu yiraaho aniga wixii waa block garay, markaas warcadaa laga heli lahay, waxaa la dhihi lahay gabarta maxaa wixii uga block garayso. Laakiin Cabdulaahina inay harafayso, Amoorena ay harafayso, wax qaladaan u arkaa iyadoo akoonka ka xirnayn, laakiin oo ID weydiinayo. Ma fahanteen? Gabadhaana dad badan way isku dayeen inay la hadlaan. Aniga daan idinla hadlaayo waa isku dayay inaan kor intaan usoo koro, aniga ilaa privatekeeda ma haayo, aan tartiib inaan ula hadlo. Laakiin waxaan arkay inay dadka dhan markay la hadlaan wax iyada u roon oo istaahileysaan ha samaynin, kan ha yeelin marka la dhaho, naabax intay tuurto, haraati ugu darto, aflagaadii caay ugu darto oon astaahilin qofkaas. Qofka qof ugu dhawaayay daraad aan arkayay ay muxuu ahaay gym ay la tagtay, oo gymka markay la tagtay wixii dhan tutustay, wax u sheesheegtay, wax u sheesheegtay, markay danaheeda ka dhammaysatay haraantii caaya isugu daba dartay. Kama aysan harin gabadhi, still way
Gudoomiye, way ka dhamaatay, qof kale.
Waa dhib dhex galay.
Ha, still weli way la socotaa oo Daraad waxay dhahaysa walaashay waay, si kastay ii tuurto waxba kama soo qaadayo, weli waanaan la daba taaganayo, wanaageedaan rabaa. Boqolaalaa wanaag ula taagan Istaahil.
Wuu kaa dhamaada Caasi, annagaa hadlayna marka.
Okay, waa mahadsanta Aasiya, waa fikir fiican.
Boqolaal ah Istaahil wanaag ula taagan.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn, waa garan.
Salaamu calaykum.
Laakiin qofkay dhegeysta laheedaa la rabaa, ay maqli
Intaa waa garanay.
Ee sug
Niyo
laheed war
Aasiya,
horta niyo dadkan
qaadan.
Aasiya, adigana stress maxaa qabtaa?
xushmad xumaa. Fiiri Aasiyo, 3 daqiiqaan ku siinay, waa ku xurmeynay.
Haye abo, haye.
Waqtiga waa dhammaada dee, nidaamka qolka ilaaliya.
Haye. Sorry, ma ku maqlayn waaye.
Suga kusoo bilaabay yaan dadka laga soo dhexgelin walaal. Hadda gabadhaas wax dhowr sakina ugu darnay maadaama laga soo dhexgalay, dadka laga soo dhexgelin. Sida Seymour Bad.
Dhib male hadda aniga kisteeda xataa aniga aniga
Kadibna Samiira ku xigta, kadibna waxaa ku xigta Shankaroon. Kadibna dhamays.
Keyga ugu dara Xataa halihii ay hadasho dhib male. Ana hal daqiiqaan hadlaa. Waa idin salaamaa kulligiin. Horta Istaahil marka ugu horeysa fiiriya, aqligiina ka shaqeeya. Markii ugu horeysa waatay u hiilisay Abgaal, waatay ninka afka ku dhufatay, tiri waryaa dheh Madaxweyne Xasan Sheikh dheh waan ku jeclahay may ahayd, ma xasuustee, ay afka ku dhufatay. Istaahil waxaa dhibkan oo dhan u keena, anaa runta idiin sheegaya. Haddii la diidaya in uu nin soo qaato magaciisa ma ogi, laakiin waxaa u keena Daahir Calasow aa Abgaal ku dhex diray. Aniga taasay iila muuqataa. Dhalinyaraad tihiin, laakiin isaga waa oday weyn oo aniga igu face oon dagaalada isla joogna. Marka Istaahil waxa ku diray, muxuu ahaa ii sheeg, dhibkan u keenay waxa waaye Abgaalka dhexdiisuu ka dhex shaqaystay.
Waa kugu raacsanaha abbaay aniga.
Ina Calasow Abgaalow ka dhex shaqeeyay igaarta yaryar iyo gabdhihiiu dhex galgalay, jag jag Istaahiluu ku diray. Marka Istaahil way xanaaqday, way iska waxay rabtay sheegtay, ma garateen? Taas waay dhibka yaallo oo Istaahil ku dhacay. Mideeda kalena horta ana Abgaal hadday caysa iidaaba Abgaalhoo iscaysee, aniga dhib uma arko. Waxaan dhib u arkaa leh gabadhan in maaragtay la daba socdo maantoo dhan oo la dhibaateeyo. Maxaa yeelay nin baa maqlaya hadaayi leh Abgaal uma banaano inay TikTok joogaan. War nin naasalahaa joogo, reerkiisana waa jooga, asay hadlaan. Niman naasa leh aa TikToka dhex taagan, cidoodina ma ka herin TikTok, kama herin, waa taagan yihiin, waa hadlaan, asay sheekaan, weli asay kula murmayaan, ay ku leeyihiin anakaa cidayna kuwaaga kuweyga ka fiicanay dhahan. Ka warramahe, waana aqaanaay ma tiriyaa hal xataa maa lama maa nimankaas oo magacyo naageed qabaan. Marka niman yahow isdejiya. Gabadhaanayti maanta dhan yaan warab gabar waxay rabtay iska noqotaa, gabar wax kasta way noqon kartaa, laakiin fiiri way kasoo noqotaa xataa midda xumaato oo maaragtay wasaqda gasho oo isdhiibto, ninba guursan dooba ninaa guursado, laakiin nin ragoo naasa lahaaba joogay maa dhaaftiin gabarta. Cid oo ninkaas ka dhashaa inta kuu timaaday ku leedahay gabartaada Abgaalow ka dhex baxa mahan, gabartiina saan yeeshay. War gabartaada sina ma yeelin, gabartaada waaba rag ninayba aroostee, gabartaada ninay aroostay minay dhunkatana ana maba damoon iyadoo dhunkaysa mana dayaye. Adi waxaa u dayaysiin hadday shumisa ha shumis, minay rabto, waaba laysu baneeyey banaanka, waaba isu banaan yahay inkastay qarsaan le istaahilay naga qars xoogaa dhinac naga dhaaf naga ay waa iga dhammaaday.
Shankaroon ku soco.
Assalaamu calaykum dhammaantood waa idin salaam. Walaalayaalow, horta hor waxaad xun ma taqaanaa mar walba meesha sheekada bilowga in layska aado ma fiicniyo caatifada oo degdegta ah. Meeshan qalad ma ka jiraa? Sax waa ka jiraa. Istaahil in lala hadlo ma u baahan tahay? Yes, waa u baahan tahay. Istaahil wax badanaa ka qaldan. Istaahil iyadoo intaan hadda ka hor oo saan oo kale looga xirtay oo ka dhumay cinwaankeeda, waxa u gurmaday oo u kacay wuxuu ahaay Cabdulaahi Diifle, ma fahanti? Asaa ula hadlay Amoore, waa lasoo dhaweeyey, waa tii ayaantii meel la geynayo ogeed banaanyada isla soo socdeen, waa loo soo furay waxeedii. Asxaan inay halaas uga hayso waa Istaahil. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha intay wiilashaas u gurmadeen. Hadda ugu dambeysa hoteelka markay ka baxaysa ay dhehaysa habeenka 4 saac wixii ka dambeeya inaan qayliyaan rabaa, ay iskeed uga baxday because inay qayliso Yurub waa wada joognaa, 10 o'clock after that mala ogolo in la buuqo iyo qaylo iyo rabsho. Waa iskeed uga baxday, inay dan leeda dhici karto, iskeed uga baxday. Anyway, waa loo tegey, waatay habeenkii wiil gurigeed ku bariday, waa loo tegey, waa lasoo wadi raba. Naag ma rabto qof isbiineynayso oo maxaa la yiraahdaa oo sharcigeeda guri ku ijaarayso oo habeenkii saq dhexe layskaga qayqaylihayna ma jirto. Beenta iyo hoosgeliska has dhihin qof kale ma u sameeye, qofki dhihi rabo adiga u samee, ma fahamta? Iyo qofki wiilka haddaa la dhahay wiil soo maxaa loogu dari waayo Abgaal eh? Adiga haddaa Abgaal tahay kow maxaa iskaga bilaabi weysa intaadan qof kale aada eedeyn? Waxaa kuu soo harta sawirada haddeer oo ay ugu xanaaqday Cabdulaahi. Sidee u aamintay nin ay ishaysteen oo jirkeeda neceb oo asalkeeda neceb?
Inay maanta uu ka dhex shaqeeya iyadii Cabdulaahi oo been oo u sheego oo dhan sawiradaas asaa soo diray ee straight away u aamintay. Istaahil intaas way ka aqli badan tahay, laakiin waa lagu shaqaysanaa, hoosteeda wax laga wadaa, ma fahantay? Inay halahaas aqligeeda keenaa loo baahan yahay. Idinkana haddaa la hadlaysa u aqli celiya. Cabdulaahi wuu soo fariistay, wuu dhaartay, wallaahi oo billahi talaahi inaan aniga ahayn u dhahay, ma fahantay? Waa in la aaminaa shaqsiga. Haddaa meel kasoo furatid asagoo kuusii dhaarto oo nabadda kula rabo oo walaaltinimada kula rabo, meel kasii furatid, wuu kaa qaada tallaabo sharciga, waana kaa aarsanaya nin rag yes ya.
Gabadha waxay tiri Cabdullaahi aa ii soo diray tiri aniga Snapchat-kay igugu soo diray tiri videoda. Laba waxay sameeyey tiri.
Cabdulaahi Wuxuu ku yiri koobiyaal waxaan sawiraan arkay waa u diruu ku yiri saan u weydiiyey.
Ah, ayadu intay leedahay waaba intaasba waxay tiri haddana haddana Ninkayga wacay tiri isla markiiba anaana ka qabtay tiri taleefankiisa.
waa u diroy inuu weydiiyo. Ayadoo waayay asaga wacay.
Ku soco, ku soco. Tale waa u diriyay ayada soo wicina tiri aniga yaana lagu dirin hadalkeedaan sheegoyn aniga ku soco.
Ma fahamtay? Okay, ani way asiga haddoo waco iyada haddoo waco kolley waa is ogaan lahayd qoftan.
Dhowr second baa kugu diraa.
Hadduu rabo Cabdulaahi inuu wax kale wadan kale leeyahay ma uusan wicin mana raadiyin. Anisaan qabo waayo waana u dhaartay inuu asiga ahayn. Waa inay aamintaa walaalkeed oo maalin kasta u taagnaa. Saasaan qabaa, waa iga dhamaa.
Walaalayaal, anima igu xirtiin waan seexa lahaaye, islaam baan ahay.
Ku soco.
Galmud galmud walaal macaan haa waan salaamay.
Shan daqiiqo ma igu xirtiin. Yaa iga
Abaa sugde waa hadlayaa haddaa see xarabta amba waa shaqo tegi rabaa sug. Horta gudoomiyaha waa ku salaamay, inta hoose iyo inta kor saaranna waan salaamayaa. Salaan kadib Istaahil waa dumar, dumarkana in lala gurto ma qurux badno. Cabdulaahi Diifle dadka wadwado ee dhahaya Cabdulaahi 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 waa qaldantiin. Diifle aad buu u qaldaya sababteeta gabadha miskiinta ayada baa ujeedna xaalkeeda waay oo ula guranaya waay haye intuu baxyay uu sawiro u diray intuu ka keenay Cabdulaahi hadduu nin wanaagsan
Anaa kasoo horeeyay maxaa ka wadaa guddoomiye muudka
Naaya muudda iga galtay maxay tahay qeylada?
Hadda soo gashay Gabadhaan dhib badana.
Gudoomiyihii naga aamus qoftaan.
Anaa kasoo horeeyay dee sababta
Soo horeeyay maxaa
Naabax adiga galmuud naaya baa hadlaynaaye maxay tahay qoftaan? Daqiiqadeyga waa iisoo bilaabaysaa gudoomiyaha hortaan iga deji.
Sugaa kuu soo bilaaba Sugaa laguu soo bilaaba sug bal.
Astarada ah.
Laakiin gabadhaasa soo qaban batay because dadkii qasab
Waa mar waa markii saddexaad ee gabadhaas wax qaldayso.
What the hell, why Qabiil qabiil iyo qashin waa habar maxaa Muusaa dee qabiil qabiil iyo qurun baa ku dhex jiro walaalna qaabila dee annagaa runta idin sheegayna galmax idinla ee hana ceebeenin annaga nacalaa shaydaan ku yaa waayahay ii bilaawida adeer dee waa ii bilowday ha maxay tahay dhaq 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 aryaa anaa ka horreeyay ku haddaa horreeyda ma muud gashid markaan Cabdulaahi dhaliishiisa bilaabay soo baxaysaa kabarase qeylinaysaa hadeer waa wada qeylinaysa saas baa wada baraanburaysiin annaga waxa idinka galay ma lahan haa waa ka hadlaynaa meediyan joogna anaa guryihiina kuma jirno walaal macaan qaabila runta Cabdulaahi waa qaldan yahay waay gabdhaha ula guranaya sidiisa banaanba asagoo gabar ka raarac mooye asagoo rag bursanay ma wala arkaayaba ninkaas waaba dabeecadu u dhashaba ma garanayo ma waxaa ku badan hormoonka dumarka miyaa ku badan ma garanayo wallaahi ma garanayo waxbaa qaldan koley.
Waa kuu soo bilaaba ku soco.
Anyway waxaa idin sheegayaa gabadhan Istaahila odaxdii muddo baaba ka gardaranba haddaa idin leeyahay. Istaahil waa gabar maskiin ah. Istaahil waa gabaraan u jeedno. Istaahil gabar qof hadda loo sharxayo TikTok jooga ma jiro, ma jiro sida saxda ah. Qofkana markuu dhibaataysan yahay ina adeer laguma tunto dee ma fahantay? Soomaalida ani waa arkay markaa fariid tahay oo iska celinaysid oo balaaqi tahay oo codkaro tahay oo waxaaga sirahaaga qarsanaysid oo aa usoo taagan tahay ma kaa hadlaayaan. Qofka soo galo muud gala ina Soomaalida meeqasana annaga nidaam ku sheegayna dhib badanaa dadkan weligood wax baran maayaan. Marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay qaabila ilma adeeryaal Diifla baahane waa qaldan yahay Istaahil wuu ka qaldan yahay.
Walaal dadka Caaynin ee wax ka hadal wixii meesha
Naayaa mudiga gal eedda waa ahee maxay tahay banaan wada xanuunsanaya soo saarta gudoomiye saaka.
Muud gala Diiflama wuxuu ka sharaf badan yahay Style boo la caynaya maanta dhan waalanta maxaa qaldan ku soco.
Diifla baahan Istaahil Istaahil baa la caynaya Diifla baahan waa runtaa waa waray wiil lejan baa saaran hina adeer islaamaan teeda kale naaya adig gabar baa tee qaabil inaa gabarta haddee maxay tahay raggan u sacbinaysid naayaa gabarnimo dumarnimo hooyanimo naayaada kaalay dhagu soo dabafeela dumar laan baan nahay ha iska dhaadhicini inaa ragtii naayaara maxay tahay qeeladan iyo buuqa naayaa we are dumarland waa inaad dumarka u hadashaa haddii laga qaldan yahay iyo hadday qaldan tahaba waa inaa qofka dumarka ee maskiinka ee liitaa ah garab istaagtaa. Maxay tahay naagaan nimanka qabiilka ugu sacbinaya ina adeer anba ina adeerkay waayo dee Diifle Diifle waa nin Abgaala waa nin Wacbuudhan waa nin Galmaax intana waa la ahay aniga laakiin xaqiiqda u sheegaya Istaahil naftarkeeda ina adeertay waay aniga Marna habaryartay waaye, laakiin xaqiiqda u sheegaya hadday qaldantaa waaye markaas. Laakiin Istaahil inta la ordo oo la waco yaa.
Niyow, Ilaahay
Waa ii soo bilaabaysaa daqiiqadeegan. Guddoomiye, meesha qasbaa ka wadaadee. Guddoomiye, qasbaa wadaa, daqiiqadeeda iisoo bilow. Laygama geli kara ani haddaa hadlaya dee.
Daqiiqadaas waa kuusoo bilaabayaa. Dhammaystiranaya.
Ha la ii bilaabo.
Walaalay, Naga gal haddaad Ilaahay taqaanid. Waa markii afraad aad qolka soo qabsatid oo qof hadlaydo aad ka dul hadashid.
Ii bilow.
Hadda fiiri, markii ugu dambeysaad degtay, laba qof kalaa soo qabsatay, labadaas qof waa kaa horeeya.
Gaashaan haddaa moderatekaas iigu dar inaadeen.
Waa kuu soo bilaabaya. Ukaadi, waa kuu soo bilaabaya, daqiiqadaas waa lagu siinaya.
Haye.
Dhammaystiran, gardarada jooji. Haa, laba qof oo kala kaa sii horeyda, maadaama aad lagu dejiyey nidaam xumo darteed, laba qof kala kaa sii horeyda. Waa seexana ay tiri, seexashada gal anaga ku soco.
Haa, anaga gurigeeda maan joogna, ma iska seexad sariirteeda tagto. Why we care anaga? No. Haye, ii bilow. Way adkaata baashe.
Bilaab haddana.
Haddaan idin sheegayaa, habar iga hadli karto amba kelmadaa ka hadlay ka hadli karto mala. Gaashaa waa kasoo dhexgalaya waana babinaya in adeer waa qaadanaysa man ituur karaysiin.
Shakhsiga lagama hadli karo, lagama hadli karo, lagama hadli karo.
Naag iga daba hadli karta malahan.
Daqiiqada waa kuu soo bilaaba, daqiiqada waa kuu bilaaba dhamaan.
Ah, haye, thank you. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay sax iyo qalad, Istaahil waa inaan garab istaagnaa, khaasatan dumarka Soomaaliyeed ee bahda dilanaa la hadlayaa. Walaalayaal, what goes around comes around. Berri bay kugu dhacaysaa haddaa maanta adiga walaashaa garab siinin. Runtaa kuu sheegaya ani. Soomaalina waxay tirahdaa qoraxdii galbeed laga fisho adeer guntaha ka filo. Aday kugu imaanaysaa, gabadhaaday ku imaan, walaashaabay ku imaan kartaa, hooyadaabay ku imaan kartaa. Waay adiga nin qabiil ahaan aa ugu boodboodaysaa? Naaya, naaya, aniga igu soo dabafil gabar haddaa tahay. Waa inaan saxda u hadalnaa, waa inaan Istaahil garab istaagnaa. Istaahil ma mudno in emailkeeda laga xiro. Istaahil ma mudno in ninkeeda inta la waco asoo heli kara inuu waco Diifle ina adeerka daduuya oo ninka naxaya. Waay nin Daarooda teleefonkiis maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey? Muu dhaho ina adeer adiga ani adaa isku dhiiga waxaana ani adaa isku dhiiga waxaana.
Dhamaystiranaya, haddaad kasoo dhex gelin adigaa ku xigto. Walaalay, nidaamka ilaali, dadka dhan waa aamusan yihiin. Sidaa saas haddaad joogto, haddii kale waa wareejina.
Salaam.
Salaamullah.
Wallaahi horta.
Laguma maqlo saasa, laguma maqlo.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, si fiican ku soco.
Okay abu. Waxa meeshan ka dhacaya horta wax
Gabadhaas naqaana waa gabar naqaana waa gabar. Waa inuu horta gabadha walaashiisa la ficiltamo ma ahan. Ninkan la dhahayo Daahir Cali Suuna waxaa dhan inay dhacaan, dadka inay madaxa soo wada galaan, dhibkan dhan inuu dhacayo kiina wuxuu u diriya ma jirto.
Taleefanka laguma maqlo saasaay walaalay, maxaa qaldan dee? Taleefanka masariirta hoosteedaad uga tagtay. Okay, ku soco. Dhammaystiran, sug, 3 daqiiqan kuu saaraa.
5 daqiiqa dadku saaraysa, 5 daqiiqa ii saar.
3 daqiiqa dadka loo saaray. Walaalayaal, dadka gabadhaas fiiriya, Ilaah idinku.